Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, wasaaradihii oo la boobayo, wasaaradihii oo la boobayo. Waxaynu ognahay ina Biixi amase Koranaqle sidaa u garanayseen iyo wuxuu ka tegey. Maalintii ugu horreysaan idiin sheegay, building baynu xabad bulukeeda ka saara, intii kale waa dhisanta. Waxa weeye ninkaasi Yasmin, ninkaasi wax allaale wixii wasiir ahaa ama agaasime ahaa, nin waliba meeshii uu joogay buu gurtay. Hay-addii barakacayaasha miyaa ka ambanaysaana xinif joogay, kuraas iyo miisaan iyo roogag, wax allaale wixii yaallay Leyla Calaawiyayaal iyo waaraaduu soo dirtay, waa la raray. Wuxuu yidhi Garxajis aniga waxba iigu iman maayo. Garxajis ma Garxajis baa leesha mise meesha laa ma wixii aad laamaynayseen baa? Horta meeshan inaan waxba jirin baan idiin sheegaya. Taasu waa qodobo. Halkaasuu maraya ninkii Xinif la odhan jiray. Mushamac yar kamuu tegin oo nin baa wooninka sii bixiyey. Mushamac yar kamuu tegin. Gawaadhidii iyo noohooyin kharaaba inta lasoo guray, taarikadii lagu dhejinayo Leyla Calaawiyayaashii iyo muxuu ahaa laangurusaladii iyo fi'eeryadii waa la meelaynaya, Etoobiya loo iibgeynaya. Ogaada horta halka laynala maraya waa taa. Midda kale ay bilaabeen inamadii yaraya sirdoonka leexsan, inankii yaraa ina Bacaluul ee reer Yoonis intuu derajo ku taxay ayay doonayaan inay ku dhex dhuuntaan dadka. Inaan daayey moodi, inaan daayey moodi, aniga ma qayroodo. Waxaas waa sidaa horta. Midda labaad, taasi waa qodob oo waxa weeyaan inaan meeshaa waxba loogu tegin. Koran Dhaqle ballaafkiisii baa ka garanaysaa. Waynu aqbalay, waa sidan, waa nin ya Cirana waanu sii sheegnay waxa lagu wareejiyo, hadday foosto madhan ahayd iyo hadday gun la'ayd, wuxuu meeshaa ugu tago waa inuu golo ka caddeeya. Gole Koranaqlena laga hadhi maayo iyo bani-aadmigu baabi'iyey ama uu boobay ee xaqooda haysta, hadday tahay ilmo Goodir, ilmo Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, buurtii kala jeexnayd, dadkii cabaadayay, wallaahi baan laga hadhay. Waa yahay, idinka idinta Allah waxay meesha kale haddaad doonaysaan kursi khalaya aad ku naruurotaan, wax lagu naruuranayaa ma jiro. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxayna leeyahay ninkii ina Moogay ayay dabagaleen oo qabyaalad ahaan iyo reer ahaan loo dabagala. Waxay ku leeyihiin intay meelo yarar soo sawiraan oo ku yaalla Dulcad iyo Xarshin iyo agtooda intay soo sawiraan ayaa waxay ku leeyihin waxba muu qaban. Horta wuxuu haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihin. Ina Mooge, ina Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge iyo idinku waa noo simantihin, laakiinse xaqa iyo baatilku saasay u kala cad yihiin. 26-ka Juun waa kii dhisaynka mariyey ee isyidhi waddada ka jeex, degmana uga dhis. Rag iyo dumar ilaa xildhibaanadiinu waa kuwiisa soo raacay ee mudaharaadii aad diideen in laydin dhiso. Ma ina Moogaa wax idiin diiday mise idinka isu diidayey? Suuq yar oo ayaanya ku iibinayseen waa tii waddadu martaye ee rag iyo dumaraa soo baxdeene ee aad joojiseene, madaxweyne ilaa iyo xildhibaanadiinu taagtaagnaayeene. Goormaa ina Mooga wax idiin diiday? Qabyaalad iyo cunsuriyad iyo xanuun baydin haya oo waxaad difaacaysaan tuuggii Gafane ee Samteelko ee carabka lahaa ee ina Biixi ilaa iyo guri meesha Cismaan Maxamed Xasan Dalab ka qaaday dhulka ee uu ku shaqaysanayay ee Nuux Ismaaciil loo isticmaalayay.
Ayaanu arkaynay wax runta idiin sheegaa weli laadiin. Waayahay, goorma ayuu ina Axmed Mooge, ila hal aalad baa lagu jiraaye, before iyo after baanu soo gelinaynaaye, waa og tihiine, goorma ayuu ina Axmed Mooge idin diiday inuu idin qabto? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo qabyaaladi dhaamisay oo xanuunsanaya ayaa tihiin. Waddankanna waa ama waa la wada yeelanaya ama Garxajisna maamul buu u samaysanaya dadkeeda, ama canshuurdiida ama yeela, idinka idin taalla. Garxajis degaankiisa wuu maamulanaya, ama la shaqeeya ama ha la shaqaynina, idinka idin taalla. Waayo dadka ku mamay waa idinka weeyi. Anigu run baan idin sheegaya, 5000 oo shaqaalaha baa jira, 4500 baa idinka ah, ummadda kale oo dhamina waa 500. Bal waxaynu isla nimi, bal waxa laysula yimaadaday 33,000 oo ciidana mushaar ku qaadataan, halkanay nala joogaan kuwa labalabada mushaar qaataa. Ma garanaysaa? Marka haddii aad diidaan, qofka ku guri beelaya ee ku gaajoonaya ee ku balanbalaya idinka weeye, ma aha aniga. Intan qalin qaatay meel dowlad leedahay kama shaqayn daanigu, laymana dhigin, laymana dhigin ilaa iyo maalintan dhashay ee hana qaadayna garaad yeeshayna dowlad baanu seriyanayna. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa kuwa ku nool cawsiyo biyo ku noosha yaa wallahi dhimanaysa. Dhulka ugu weyna isagaa leh, Maroodi Jeex degaankiisa, xuduudihiisa, kastamadiisa ayuu samaysanaya, qaadkana iyagaa keena. Haye, xagee la qabanaya? Markaa niman wax allaale wuxuu idinku sameeye jiray yaa qabyaalad ku erinaysa, waa Garxajis. Midda kale aan idiin qayaxo, eeg, maayar ku-xigeenku wuxuu u ordayey oo uu u ololeynayey Korandhaqle oo uu ka soo baxay Kulmiyadee aad ogeydeen. Kanina wuxuu u ololeynayey Waddaniyo uu ka soo baxay. Nin waliba xisbigiisu ololeynaya. Waa idin sidee? Imika muxuu ahaa Erdogan, ninkan Turkiga, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenkaba mucaaradkaa haysta oo ka ah maayaro. Ma muu odhan dee mucaarad baa haysta aan magaalada aan ka qaadno caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka, muu odhan dee. Dimuqraadiyaddan markaa raadinaysa waa xagee taallaa? Xanuun ba idin hayo, qabyaalad baa idin dhaamisay. Dadna wax idinkuna waxba isuma ogolidin, dadna waxba uma ogolidin. Taasna wax la yeelaya maaha. Annagaa runta idin kala sheegayna. Ina Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, magaaladii uraysay ee qarmuunayd ee bullaacadda ahayd ee kudaafadda ahayd ee Hargeysa la odhan jiray wuu dhisay. Gar Ilaahay bay taqaana. Maayar soo marayna oo history soo marayna oo ma helaysaa? Bal qoodhiin iyo xeladiin inaanay dal doonayn baan idin tusayaaye. Samteelkana waa la xayeysiinaya inaanu garanayno. Ina Axmed Mooge oo waxaa ka dhigay iminka waa henyaa gubay, Koranaqlaa gubay, siduu Garxajis u cidhib tiro. Waxaas oo dhan way daawanayeen, waa laogyahay. Marka ninka idin dhisay ee laamiyada idin sameeyey ee kaabadaha idin sameeyey ee dhirta idinku beeray, inta taallo u dhisi lahaydeen ayaad qabyaalad ku enaysaa. 26-kii Juun wuu ka warwareegayo. War miyaanu isagoo wada idin ilaa iyo Koranaqle aydaanu cararin? Dooxii uraya qarmuunaaye bullaacadda ahaa ee biyuhu fadhiisanaya mee? Miyaa nimanka biyaa inta la qodqoto niista aan biyaa saa looga darsanay? War xishooda oo qajila oo wax isku fala. Waa ilmo awbabeliso maaha Habar Awashii caadiga ahayd, Habar Awashii caadiga ahayd ee degaanka ahayd maaha. Waa nimankaa Xarshin iyo Balli Samatar iyo Qarmuun ka yimi. Shalay waxaan idiin soo geliyey gabadh barooranaysa, Habar Jeclo ku barooranaysa in la laayo. Bal qoodhiin iyo xeeladiin, bal reerkan aan idiin sheegaya, bal waxay ku sheekaynaysay waa ninka idin soo geliye, ila eega. Taasina waa taasoo waa cajaa'ibkaanu aragnay, cajaa'ibkiisa. In Axmed Mooge waa ka gardaran tihiin. Habar Awasha qaylqaylinaysaay Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihin. Wallaahi baydan kaasoo kala helayn oo aydan heli doonin, mana dhalan, mana dhalan doono. Anigu run baan idiin sheegaya, nama kala xigtaan, waxay isku tihiin hebelkay magaado, laakiinse ninka iftiimaya wuxuu yidhi dabkii baxaya yaa dab lagu qabsadaa. Sabteelkoo dama oo mukhbaarad iyo khamri iyo xashiishad iyo kudaafad iyo dhilooyin ka bixi waayaa doonaysaa inay ammaantaan oo hablaa kirayn jiray, guryo u kireeyey. War xishooda, wax isku fala. Taasina waa qodob oo waa Hargeysa. Beenna idiin sheegi maayo, haddaad joojin weydaan wallaahi before iyo after unbaa halkaa lasoo dhigaya, dabeeta waa yaacaysa oo dhundhumanaysaa. Before idinkoo ka soo horjeeda oo calamasita oo dhagxaansita oo taayira gubaya ayaan soo saarayna. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inaa u tagteen Ciro Habar Awal oo aad tidhaahdeen wixii kale oo dhami waa okay, shaqaalaha naloo daayo. Isbeddel macnaheeda ma taqaanin. Ilaa mar waxaan sac Gabiilay oo cabaadayana waan iga arkayey, sac Gabiilay oo cabaadayo Amxaara, inantiisana Amxaar qabo, waan iga daawanayey. Isbeddel macnaheedu waa maxay? Waa ilaa gunta ilaa baarka in la bedelo. Niman halka nala jooga ayaad leedahay hala daayey oo laba laba mushaar ku qaata ciidamo qaran oo hooyada saadka ugu dhacdo. Meeday hooyaday? Bal waxaynu isugu sheekaynayna isbeddel macnaheedu waxa weeye ilaa halka ugu saraysa ilaa halka ugu dambaysa la bedelaya. Ma aha daartii bulkeed baan ka saaro intii kalaa dhisan, la yeeli maayo, wax la aqbalayana maaha. Aan run baa idiin sheegaya, ama waxbaa la wada yeelanayaa ama naacadanaa la tegaysaa. Reer waliba xuduuduu galaa, reer waliba kastam buu furanaya, reer waliba degaankiisuu maamulanaya. Marka ciddii baktiyaysa iyada u taalla iyo ciddii oroma la noqon lahayd idinka idin taalla. Laakiinse waxaana ku wareegaysaan wax dad aqbalaya wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Bal kursiba muu fadhiisane eedaankaa bilowdee ka war. Waayo waxaa la yidhi awrka buubaalki biyaha kashiisa ku jira ayuu ka dardafilaya. Ka galgalo, ka galgalo xaqiiqada, walla inaan laga galgalanayn way hor taagan tahay, ligan tahay. Taasina waa taa. Waa yahay, Ceergaaba soo hadhay. Ceerigaabo saaka waxba kama dhicin, laakiinse Ceerigaaba waa hugmaysaa. Hugan baa jooga iyo suntii ayaxee laga tegey, suntii ayax ee laga dhaqaajiyey weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabow, ninna ma guurayo, meeshanna waa la wada leeyahay, ummad baa wada degan nooc walba leh. Ilaahay haddaa garanaysaanaa islaam tihiin, basbaaskaa laydin marmarinayo haddii xitaa hadeege ma maqashay maxaa la yidhi? Ya yani waa laydin kala tegayaa, idinka unbay suran lama huraan, waa cew jilaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid isugu kiin imanay, waa laysku kiin dilayaa, waa isku nooshiin sidii Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha u daayiyo. Karkariye uu inoo sheegay oo yidhi waa isku nool, dadna noloshay hayaan, dadna amniga. Haddii amni la waayo nolol lama hayo, haddii nolol la waayona amni ma jiro. Waayo Hargeysa waxba idinkama yimaadaan, Burcana waxba idinkama yimaadaan, Boosaasaa ku xidhantiin iyo carri ma jeerteen. Ha iska ciidaynina, isku dhex noolaada, weligiinba waa isku noolaydeen. Iminka inanka yaraa ee Asli Maydi ee la eriyey dhul Majeerteen ee Majeerteenka dhacayaan ka soo qaaday lacagta, dhul Majeerteen buu ku baxsaday oo iminka wixiisa ka dhoofsada, xaggana waa laga raadinaya. Taasina ilmaadeerayaalow waa Ceerigaabo. Waa yahay, waxa inoo soo hadhay oo aynu aan maalmahanba ku soconnay, waxaa jira dhibaatooyin dadkan qurba joogtaa ka haysata dhulka aynu ka soo jeedno, oo nin walba ninkii xigay baa dhacay, inaa ogtihiin iyan kale mooye.
Nin walba wuxuu is yidhi bal wax ka qabso dhulkaaga iyo markuu shaqaystay dhul mid baa idin adeerkiiba oonaya dhul iga iibiyo, dhul aanu shaqaba ku lahayn baa laga iibinayaayo, halkii baa lagu dhacaya. Waxay u baahan yihiin wax waxooda u ilaaliyo qurba joogta, wasaaradda qurba joogta. Qurba joog baana waddanka rangareeya, waa ogtay. Anigu loser ka hadli maayo, nin loser ah oo halkana caydh ku qaata oo guri yar ku jira oo halkaana beenbeen iyo wasaabyada dadka munaafaqada ugu sheego, loser ah oo khamri yar kula dhuuntaan uu ka hadli mayno. Dadka wax ka qabsaday ee wax ka qabsanayaanu ka hadlayno. Dadkaas waxooda u difaacay u baahan yihin. Wasaaradda qurba joogta oo eeya yaa loo baahan yahay. Dadkaas waa dhacan yahay. Dad baa ka xanaaqaya imika haddii lasoo hadal qaado Burco iyo Hargeysa. Inaa ogtihiin iyo kale mooye, inaa ogtihiin iyo kale mooye, way ka xanaaqaya oo wallaahi way waa lagu dhacay. Wixii uu soo urursaday si dalkaagii la qabo yaa la qaata. Kii cid ugu xigay iman, cid kale uma iman, cid kale umay iman. Kii cid ugu xigay baa ka qaadaya, dirays baa lagu gashanaya. Markaa wax ku difaaca ayaad u baahan tahay, kaa difaaca waxaan baastariinta ah iyo munaafiqiinta ayaad u baahan tahay. Yaa ma aha inay tay yar noo xidhaan oo annaga munaafaqad noogu soo heshiiya. Taana maamulka cusub waa inuu ku darsadaa liiska, waayo taquli uu ka faa'iidaya waa wasaaradda ee aan isaga waxba yeelayn, waxay u qabata mooyaane, maal gashanaysa dhulkeeda. Ha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, oho kumeeyi maxaa la maalgashadaa? Soo ninkan dhacay dadkii may wasaaradda qurba joogta. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, taasina ilmaadarayaa waa taa. Markaa waxaan leeyahay oo aan uga digayaa ninka la yidhaahdo Ciro, waad aragtaa wasaarad kasta boobka ku socda. Maanaan arkayn iyo maan maqlayn iyo layma sheegin toonaha oo dhan, waana ogtihiinoo magaaladii baad joogtaa. Waxaa la gurayo ee gawaadhida noohada ay kunkunka dollar inta kiita dhowr iyo tobanka kun ahaa, dhowr 20-ka kun ahaa, 40-ka kun ahaa, inta laga bedelo taarikada laydinku xidhayo noohooyinka, waanu aragnaa, idinkuna waa aragtaa. Ha dhowto meel madhan iyo foosto madhan baa lay dhiibi, ma maqli karo iminkaba wataasay daawo. Yaa waa hagaag, bal aan eegno, bal ila dhegaysta tolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta mucaaradnimada maayarka.
Bal hadda ila dhegaysta, bal sac gabiila ilmaad ila dhegaysta ninkaa xabashiga ee bal sac gabiila baynu dhegaysanayna.
Isaga Hargeysa kala qeyb.
Bal xanuunka reerkanaan idin baraya ila dhegaysta.
Sidaas yidhi ninka sidaa ku yidhi dadkii doortay. Ilaah baan ku dhaashay sidaa mataqan, fuck you baa la dhaha sidaa. Waa kelmad aad u xun ninka dhan ee
Bal hadda dhegaysta ilmaad heraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Bal beenta habara walbaan idin barayaa, dhegaysta.
Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta mucaaradnimada maayarka Hargeysa. Maayarku isaga ayaa halkaa isdhigay. Maayarku isagaa Hargeysa kala qaybiyey.
Bal hadda eeg, dhegaysta.
Maayarku isagaa Hargeysa ku jeesteeyey ciddii dooratay. Sidaasuu yidhi ninka sidaa ku yidhi dadkii doortay. Ilaah baan ku dhaashay saama.
Bal dadka doortay waayo samteelkay ololeynaya. Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ee amxaarkaa ila dhegaysta, ila dhegaysta. Ee waxbaan idin baraya anigu. Eeg baashan la yidhahdo munaafaqada inaanu soo dabar sharray oo xabaddaas kasii firgfirgladan xabadana balalkan ku xareeya. Eega markiisa ugu hore waynu ogno waa maxaar, inantiisay qabaan, afar ciyaalay u leedahay, waa inagii musawiqiisii soo dhignay. Ila dhegaysta.
Fuck you baa la idhaha sidaa. Waa kelmad aad u xun. Ninka dhan ee mas-uulka ah ee maayarka ah ee 2da milyan ee qof xukuma cid dadkii doortay sidaa ku yidhi, walle Ilaahay kaagama tago. Tiba midgaanlo.
Bal haddee.
Ilaahay kaagama tago. Waxaan leeyahay maayarka
Hee.
Halkaa adigaa isdhigay.
Halkeedii? Halkee sac?
Ummaddii ku dooratay baana sidaa ku tirood cayda, cid kalena maxaad ka sheegaysa?
Ummadeedii.
Haddaba degmooyinka Juun, Koodbuur, Gacma Dheer iyo Gacan Libaax, ubuucda magaalada Hargeysa cashuur bixinta weeye. Haddii ay go'aan qaateen
Dhegeysta, sidaan u soo dabar jaro, ila eega, ila dhegeysta.
Inaanay cashuur bixin, cashuurta lacagtooda iyagaa leh, guntugoodaanay ka soo saaraan. Arrintu yaana inaga noqda kacdoon shacab oo aan qarannimada wax ku yeelo. Arrintu yaana inaga noqon mucaaradad ku jiqsi ah oo aan qarannimada wax ku yeelo. Beesha Subeer Awal qarannimada Somaliland bay ku sawiran tahay, lacagtay ku sawiran tahay, dekeday ku sawiran tahay, waxqabadkay ku sawiran tahay, cashuurtay ku sawiran tahay, dhismaha dowladnimada ku sawiran tahay, ilaalinta qarannimada ku sawiran tahay.
Baladeeg. Balade dhegeysta. Haye. Waa hagaag.
Caalamka oo dhan baa yaqaan beesha Subeer Awal inay tahay beesha qarannimada ku suntan.
Benawaas, benawaas dhalay oo munaafiq Ilaahay ka go'ay baad, tuug tuug dhalay oo inagumeeda weeye. Beenta weynoo sheegaya ka war. Bal hadeeg, wuxuu ku leeyahay iminka maxaan idin lahaa? Ha bixinina canshuur. Adna Garxajisow, laantaba hooyadeed haftada ka wastee, deegaankiina maamul samaysta, simbal. Bal ninka xumbada noqda waxay noogay ilmaadeerayaalow inaa ogtihiin iyo kale mooyi iyo in qalbigu idin engegsanaya baan kala garanayna. Waxaynu xasuusannaa ama aa xasuusataan berigii koofinka ee qaadka la joojiyey, xaarkii baa Gabiilay ka soo dhici waayey. Madaxweyne, xaar ma jiro, waa inaad alaabtii fasaxdaa. Ninkan noqonaya injir bacad loo dhigay baynu eegi. Ha bixinina canshuur, anaa idin leh, ha bixinina. Bal waynu eegaynaa waxay ku eedaanto iyo aayaha dambe. Qaadka iyagaa leh, bal hadda dhegayso, businesskna iyagaa leh. Bal waxaynu eegaynaa cidda baktida, xuduudduna iyagay dhex martaaba inagu xuduud weyn. Intaasumaan doonayaa sac Gabiileyey. 26-ka Juunna wixii aad ku samayseen halkanay ku duubanta. Sac Gabiley, wax canshuuraad bixisaan habara walay yaana jirin, anaa kule. Bal waxaynu eegaynaa injirta bacadka loo dhigay. 4500 oo shaqaalaha baa la dareerinaya. Mar labaad ha olosh yaa haddaba ila raacdo, dulcad ha u aroorto. Bal cidda ay wax ka daadanayaan baynu eegi doonaa. Sac Gabiilayo waa hagaag, waa canshuurra bixin maayo, caynkan iyo caynkan. Bal cidda caws iyo biyo ku nooshaa baynu eegi. Dadku waa iskala baranayaa, waa la iskala saarayaa. Ya kala baxa, kala baxa, kala baxaan idin idhi, kala baxa. Ya been iyo brobagando waxay yidhaahdeen noo daaye. Shalayna muxuu lahaa? Shalay muxuu yidhi? Waa wasaaradihiibaa dad Hargeysa lagaga dhiga. Cagaf cagaf baa la marinayaa baan ku. Markii koronaqle qabsaday, malaa dadkii la xaadhayay Gaanis bay ahaayeen iyo South African, soo maa? Inaan daayaad moodi. Ya kala baxa, kala baxa adeer, kala baxa. Ama waxbaa la wada yeelanayaa ama wallaahi oo bilaahi oo tollaahi eedhade waxaad noqonaysaan dadka ugu hooseeya. Halkanay nala joogaan laba laba mushaaro oo ciidan ay qaataan, hooyadood busaadka ugu dhacaa. Kitaabka qoraya iyo dadka diinta sheegaysa, bal noo sheega. Nimankanna haddii ay tallaabo khaldan qaadaan, anigu aalad baanu fadhinaa oo kanaa kana ma naqaan. Yaa annagaa aalad u soo gallay oo adeerow midna aan waxba ka doonayn, laakiinse wixii khaldan algaa ka sheegayna. Kursi may fuulin, durba cabaad bay bilaabeen. Waayo awrka buubaalka kasha biyihiisa ku jiro ka didaya. Waxaan ay baabi'iyeen bay doonayaan in ay bilaafaan. Ha 26-ka Juun, war miyaadan mudaharaadkii ugu weynaa iyo tayradii la gubayey miyaad adigu samayn oo aadan moodayn in dhulka lagaa qaadayo, dhulkii lagu samaynayey iyo waddooyinkaagii? Sac Gabiley wuxii sawdka hore muxuu yidhi?
Run waa run, Suldaanow.
Adeero.
Suldaanow, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa adiga arkaya horta nimankii guddigii Garxajisban waa adigaa dhegaystay. Cadda Gude ayaan is hortaagaya, Sacgabilena weyn yaro karkarinaya nimanka kule wasaaradihii waana la ka xaaqaya, waana la ka qaadaya. Nimankii Cadda Gude iyo mashaqadii ka dhacday Sanaag iyo Ceergaabo, si horta muglen waa u hadlay, si kulula waa u yaro hadlay. Waana sidii anigu kolley aan aaminsanaa, labada darafba yaan laga yeelin oo aan las odhanin waa in nabadan dadka maatadan iyo caruurtan iyo dad deegaanka iyo meheradahan iyo wax dadka inta waxa doonaan uma kala abtirinayo. Waa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo kusoo toosaan. Taasina waxaa lagu keeni karaa nin magaalada qori ku wata waa in shaqo laga qabta, noocu doonaba ha noqdo, ciddu doonaba ha noqdo. Waa waxa weeyaan waa gacan bir leh ayay ku fiican tahay, sidii xilligii Duur oo kale uu lahaa magaalada. Anigu labadiina dhinacba anigu dan kama lihi, ciidamaan soo geliya. Ninkii magaalada aan ku arko, ninkii aan magaalada ku arko, waxa macnaheedu waxa weeye dadkan waa kuwii nabad 2012kii ay ku noolaayeen, muddo dheer ku noolaayeen, ilaa dee hadda waaradan ay soo gashay iyo ninkan Korondhakle iyo baktigan. Calaa kulli xaal, meeshaas waxay u baahan tahay hadal cad. Ta labaadna, barigu dhaqan bay leeyihiin aan galbeedku aqoon. Dhaqanka ay leeyihiin waxa weeyaan markay wax raadinayaan dadkooday dabka geliyaan. Oo u fiirso tii Sacad Yunis, tii muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Ceelaf Weyn iyo Boqor Been Madow iyo wixii aan isku leynaynay Maxamuud Xaashi. Iminkana halkaa Ceergaabo soo halkaa ma joogno, ina Maama Mulyuun baa ku jira. Dad kharasan baa isdilay, dad baa islaynaya, dad waxaan waxa daba yaala, waxaan daba yaala, waa inaan beyond, waa inaan aragtideena sii fogeynaa. Believe me, ina Maama Mulyuun iyo baa rabaa, rag baa waxay rabaan maamulkan iminka dhacaya in la siiyo ama loo yeedho oo la yidhahdo naga daayo
Ahey, ahey, iyo ka yare bara saabkaa ee Biciida iyo
Iyo Biciide iyo waniyo raggii Kulmiye meesha jooga waxay rabaan. Dhaqanna waynu leenahay anagu reer bariga iyagoo dhami. Dhaqanka iminka galbeedku siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda dadkooda waxay u sheegaan inay noolaan adeeg oo ay degaan oo wax dhigtaan oo wax bartaan. Way waana siduu Muuse Bixi uu sheegayay. Barigana waxaan dhaqan u leenahay, ama madax dhaqameed ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, markaan wax doonayo inaan dabka saaro kabta isteegga dadkayga dhinacna kale haddana u fiirso hadalka hadalladaydaasi.
Sax.
Ee siyaasiyiinta bari ka soo jeeda ciday doonaan ba ahaada, anu magaxa baa ma kala sheegay.
Sax.
Dhaqan bay u leeyihiin dadkooda inay dab ka saaraan sida wax u helaan. Waanan aaminsanahay in ninkaa aad sheegay sida barasaabka ina Maama Malyin gruubba buuraha ugu jira oo isticmaalaya mid aabihii la dilay, mid ayeedii la maagay, nin cuqdad qaba, nin nacayb qaba ayaa farta loogu yeelaya: waryaa hebel halkaasu joogaayo, nacalaa ku yaalo, alla ku dhufo adiga cayn kalo intaasay ka rabaan. Laakiin waxaa la eega waxaa wax ka dambeeya. Qodobka halkaasaan ku xidhaya. Waxaan leeyahay Sanaag gacan birleeda u baahantay, cidda doonaan baha, waa in nabadgelyada ka muhiimsan. Ummadda Soomaaliyeedna meel ay u kala socoto ma jirto oo waxa weeye oo qabeen, laakiin nabadgelyada weeyaan intuu Ilaahay inoo keenayo faraj aynu isku wada raacno. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankan qaylinaya Saca Gabile, waxaanu leenahay annagu cidna waxaanan lahayn ma haysanayso, waxay cid waliba leedahayna laga qaadi maayo. Intaa ma isku fahmaynaa?
May, ma fahmayaan dee.
Cadaaladeenu waxa weeyaan waar waxaad xaq u leedahay lagaa qaadi maayo, waxaadan xaqdarra kugu ahna waa lagaa qaadayaa bis. Bal intaa adigu akhriso un.
Ma yeel ma.
Marka nimankan Ya.
33 sannadood yaa la raqayay.
Ha.
Nimankani wax maraya maaha dee. Waxbaa la wada yeelanaya, way ka xanaaqayaanba. Adaa ka hadlaya, waxbaa la wada.
Weligood ka weligood waxa kelmadaan kuu sheegi jiray hadda berigii dee waxaan ba aan doorashada lagu murmi jirin.
Ahey.
Lagu murmayey anigii odhan jirnay nimanka waxay ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay.
La wada leeyahay.
Aad bay uga xanaaqaan dadka la yaab.
Haddaa annaga soo qabannay dee. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada.
Ha.
Waxay ka xanaaqayaan Somaliland la wada leeyahay.
Warkaa Ha, wallahi Somaliland la wada leeyahay ka xanaaqaya baba midda kale calan laguma laguma
Markaasaa laynagu sheegayaa huwan bay la socdeen, hayey bay la socdeen, haye. Ama inaguna waxaynu ka hadlaynay ama waxa la wada yeesha ama lagu kala dareero.
De ha.
Wado adeer, wado.
Marka iminka inaadeer ninkan iminka horta Muuse si aqlabiyadana oo looga badiyey. Ta labaadna runbaa u sheegtay meel uu tegaya ma jirto. Yurub iyo Maraykanna ma gaari karo, waa la xidhaya. Jabuutina ma tegi karo, Itoobiyana waxba ma yaalo. Dan baa u sheegtay in la yidhaahdo si fiican adigaa lagu asturayaa ee aqbal. Adeeg ninkii la odhan jiray Maxamed Kaahin shalay adiga arkayey, dowladnimuu ku hadlayey, caqli buu ku hadlayey. War ninka maanu Maxamed Kaahin ahayn?
Miyaanu isagii ahayn?
Markuu
Miyaanu shalay haysan arrimaha gudaha? Muxuu dadka uu isugu laynayay ee isugu dhiibayay hubka?
Ha, waxyaabahan war wuxuu leynayey beledi ka leynayey oo Qorlugud ka leynayey oo Ceergaabo ka leynayey.
Hadday miirsatee isma lahayn dee, isma lahayn adeero, way ka degaysaan, waa ka degaysaan, ismay lahayn badee siday u dhigteen.
Ha, markaa markii aan kerkeriyey wuxuu isle wanaaggii shalay ku hadlay wuxuu isle sii noolow oo maqaxyadaada yara aad fadhiisatayaan burka lagu saarine kelmad fiican kaga tag. Ila meel walba waan kerkeriye, waan egay waay ninkan sidan ugu hadlaya, miyaanu ninkii ahayn? Waxa ii soo baxday xisaabteyda aljabra, waxa ii soo baxday inuu rabo si inuu inta si naftu kusii jirto inuu si degenaansha u helo.
Isagii
Markaa kelmadaas uu kaga sii tegaya waa markan ee si walba aan u eegay.
Waa gartay.
De waynu yaabnay oo waxaa ummadii baa waxay garan weydeen. De waa adiga arkayaa iminkana waxay la wareegayaan lacag baa la soo siiyey xisbigan isbaahaysiga. Waxaana waxaa jalabkii yaraa sigagarkii profesorkii khasaaraha ahaa intuu halkaas soo fadhiistay yidhi lacag baa war miyaanay 40 milyan DP World siin Muuse xaguu geeyey? Soo ma haysto?
Hahey.
Miyaanay adduunyadu markay lacagta siinaysa miyaa? Midda kale ninka Muuse bahdilay ee baabiyey ee boogga faashilkaa u dhiibay ee yidhi kalaad ku guulaysanaysaa isagoo askari oo anaa profesora isaga miyaanu ahayn? Midda kale sida gabdhaha yaryar marna cadhoonaya marna sii soo noqonaya miyaanu isaga ahayn?
Marra liilalowda qaad, marra liilalowda qaadaya, liilalow iyo waa layna dhaqdhaqayaa iyo
Marka midda kale caqligiisu niyo wax marka sidaa u eega profesorka wuxuu noloshaba wuxuu u yaqaanay Gabiiley abtiyaday anigay Gabiiley ya dalkaba. Waar miyaanu ahayn ninkii 30-ka neef qaaday ee yidhi dadka
50, 50, 50, 50.
50 ha.
Ee lahaa Dhulbahantaa la laayo.
Inaadeer waxaan bal ilaah bar eeg marka lagu leeyahay cilmiga iyo maskaxdu ma wada socdaan.
Ahey.
Ma cilmigu wuxuu ku qurux badan yahay maskaxdu markay dhisan tahay, maskax dhisan cilmiguna ku qurxaya.
Nacam.
Waaba ninka ilaah baan ku dhaariyey garan waayey weliba isagoo da'a oo rag badan oo asxaabna ay ku leeyihiin Dhulbahantaa ku leeyahay oo dadkiisa tahay inta caqliga keenay 50 neef soo iibi oo siiyo waxaad tidahdaa dalka dadka hadda waa dal ciidan ummad xasuuqaya difaaca dalka oo dila maxaa la difaacaya maxaa la dilaya? Marka ninka profesorkaad sheegaysaan intaasuu gara waayey. Haddii war idinku wax kalaad ka egtaan. Markaa ninkaasna waa ina daayey yaqyaqsigiisii. Midda kale horena waa kuudi ku sheegay nin Soomaali caaya maalintii tualifka uu lahaa Soomaali bilaacad ee Hargeysana looga sacbilaan ku yidhi waxaa ima doontaa maalin idinkana laydin caayi doono si xun laydinkula hadli doono. Waa ka yidhahdaa mijahooda eega, mijahooda eega, waa caynkan sidanay waxa weeyaan nin weliba sida
Wallah. Nutrition male, nutrition male, waxba ma cunaan, maraq ma cabaan, vegetarian ma cunaan.
ha ha yani ha
Ma futadaaday ka soo baxdaa dhe vegetarianku ay kacagay ka cunaa?
Isa bal waxaad ii sheegtay inaadeer, waxaad ii kala duudaa goosha saaq naagta la yidhahdo Sacad Muuse iyo Professor Axmedka yidhaahdaan, maxay hadalladooda ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Wallahi waa isku mid, isku madrasad bay ka soo baxeen.
Sax.
Saca Gabiilay kulligood, bal eeg adigu xodhay iyo mid maanta hadlaysay oo iyaduna lahayd lacagtayada ayaan Subeero wal haddaanu nahay lagu soo baxay.
Oo yaa ma markay wasiisiday Yay weerxisay reeraha.
Annagaa lacagta bixinay. Bixiyey, haye.
Haddaba laguma weysado qof waqtigu tilmaatiyey.
In tuuladayada wadooyinkayga Hargeysa waa meesha waa Hargeysadii lahayn Habar Jecloy ka yaaco ka taga ayaa iminkana waxay ku leeyahay magaalada xaafadaha ayagii way burbursan yihiin oo soodigida lahaa way nuurayaan oo cas yihiin.
Adeer maya, taa aniga ka hadlayoo waad ogey macal xildhibaanadoodu isagoo ina moogay wadda u dhisaya waa kuwii ku soo baxay ilaa koron oo lagu mudaharaaday ee taayirada la gubay.
Ha, marka dadkani tan kale waxa aan kusii xidhayaa wariyo waxaan anigu garan waaye reerkan anigu mar walba shee maalin dhowtan kugu celiyay waay raggii ragga ahaa miyaanay rag lahayn? Rag maxay dumarkan weliba dumar horta anigu kama xanaaqo oo waaban iskaga irshaada igaga dhacdo oo waa dumarna fiican oo qurux badan oo dhisan oo maasha Allah bucbuc oo ya anigu kuwa iyagu kuwa halaagan soo duri jirnay oo aad odhan jirtay oo arwaxa raggani oo isla odhanayay, laakiin muraayad yaro jaca oo waaba ku raaxaystaa waa caydooda wallahi. Waxaa dhahdaa inaad dhigood haye haye maxaa tiri ya wareedha nimanku waxaan garan waayey dumarkan moodanka noocana ay banaanka la yimaadeen. Anu markaan sidaa u eegana dumarkan waxa weeyaan ndiow Garxajis iyo Habar Jeclaba waxaa loo baahan yahay nimanka maxaa la yidhahdaa isbaahaysiga caqli inay la yimaadaan. Waa rag inay gabdhaha inaga habeeyaan. Waa rag baa tihiin, ceeb weeyaan gabdhuhu meesha inay yimaadaan. Dee rag weeyaan gabdha gacanta qabsada oo naga habeeya guryaha fadhiisiyo oo xaajada dee hoos beela dhiga. Yaa ila gabdhahani waxay diidan yihiin irsaaqadii iyo wixii la 34kii ku socday bay ka qaylinayaan, waxbaa laga qaylinayaaye. Ilaahay rag buu inaga dhigay adeeg. Marka nimankan qaylinaya ee nimankan eegu Sacad Muusana Sac Gabiile baa u nina.
Inna lillahi.
Wallahi wallahi Sac Gabiiley habaar ba haddana inaad waxaan isweydiiya aan kaga ku soo xidhaya inaad waxaan dadka noocana ayaa idin xukumayey, dadka noocana ayaa hormoodidii ahaa, dadka noocana ayaa 34 waa wixii diinta naga saaray oo soomaalinimo ka saaray oo khaniisiinta noo keenay oo bababka nagu furay. War waan ku salaamaya, dadka kalean u beenayaaye halkaa ka wada.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, waxaan halkan markaa kala hadlayaa madaxweynaha cusub ee Ciro. Waxaan Ciro ay kuu sheegaya ol ereygaasi iga yahay waa talo. Waxaynu ogeyn Siilaanyo markuu qabsaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, in Habar Jecla baabi'isay oo macal dagaal kalshaalaha gelisay. Hadday la soco maan maqlayn iyo maanaan ogeyn iyo aaladna loogama sheegin. Habar Jeclaa ninkaa baabi'isay waad ogeyd. Korandhaqle markii uu yimi waa kii arliga xaadhay. Waaye Korandhaqlena Habara walbaa baabi'isay. Adigana yaan Garxajisku baabi'in oo aanay odhan waa markayge markayge. Waxa ka weyn beeli waxay doonayso, waxa isbeddelku doonayaa ka weyn. Hadda bal ilmaadeerayaal Soomaaliya ay dhegaysta, wixii isbeddel la yidhi ayaa ka weyn waxay Habar Jecla raadinayso iyo waxa Awal u ooyayo iyo waxa Garxajis ku soo yaacayo. Waxaa ka weyn isbeddelka wixii loo galay yaa ayaa ka weyn. Isbeddelka macnihiisu wuxuu ahaa ilaa halka ugu sarraysa Koran Dhaqle Iyo ilaa iyo gunta inaad beddesho oo la bedelo oo beejaj cusub iyo yacni dhiig cusub dad ah lasoo taago. Haddaad se igu soo celiso tuuggii shalay guranayay, kii Riyaale ka gurtay, kii ina Cigaal ka gurtay, kii Siilaanyo ka gurtay, kii Korandhaqle ka gurtay, aad igu soo celiso, isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayde buu yidhi Jaamac Kadiya Cilmi, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waaye isbeddelkaa ka weyn beel yari waxay raadinayso. Beel yar habar annagaa codkayga kugu soo saaray. Habar Jeclo abaal bay idiin gashay, idinkuna u gasheen. Wax allaale waxay Habar Jeclo idinku leedahay wallaahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayo Kaah baa u soo saarteen oo guddoomiyeah, guddoomiyena waa siiseen oo Xirsiya. Wax allaale waxay idinku leeyihiin ma jirto. Ogaade, yaan siin iyo saadku iska kingeli oo ha iska noqon aw reeryada la iska saaraye. Wix macnaha lagugu saaraya walaad ogaataa. Isbeddel, isbeddel weeyi, isbeddel baa la raadinaya. Waa gartay. Markaa waxa Garxajis doonayo inaad ku abbalay garaysa maaha oo ay boodaan harimo kuu qodaan oo kale maya arrintanoo kana caynkano oo aniga kadimada ay fadhiistaan ma weli gibishii kama rogin. Bal hadda eeg, isbeddel baa lagugu soo saaray oo dee intaas oo aad arkaysay laban laab baad uga badisay Korandhaqle, laban laab. Xitaa hadduu eyda soo gurto wadigii ku dilay 35,000 oo Oromaa baa u fooday Korandhaqle. Soo ma ogid? Waxba kaa qaadi waaye. Waayo ilaahiya isbeddel baa loo ololeeyey ummaddaa Gabooye, ummaddaa Ciise, ummaddaa Samaroon, ummaddaa Akishe, ummaddaa Ayuub. Bal Ayuub oo Sheekh Isxaaq kula sheeganayaan agaasimo ku lahayn ba waxaasaanu yaallaa. Hadhowna reer Sheekh Isxaaq baa meesha haysta laleeyahy oo magaca ku gumaynaysa. No, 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 waxaas waxaanu aqbalayno maaha. Waxa beeli doonayso waxa ka weyn waxa picturekaa la wada leeyahay baa ka weyna isbeddelkaa. Waa diideen. Waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Waxa ka muhiimsan iyadoo wax la wada yeesho, dhaqaalaa la qaybsado, horumar gobollada. Laakiinse wasiirkan ii kaxee oo dilaalkii Buurmadow wato, walaakana halkan ii gee, halkan ana iga sii, oo tuuga oo khaayina oo aan ogahay oo shuwaala kuu soo xidhay oo doo aad ka heshiis Sacad Yooni soo doonaya inay dilaan uu baabiiyey aad ka maslaxdeen. Waxaan aqbalaya maaha. Ilana waxaan u soo fuulay ilo laanta aad u soo baro, aad baan wax idiin baraya. Waayo anigu hungurina kuma shaqeeyo. 900 jeer buu Koranaqlaya dirkiisu ila baayactamay oo halkan ay ka soo nimanka leexsan ayna nala shaqee, annagaa projectiya wax ku siinayne. Ha ka yaabeen baan idhi. Ya waxaad adigu doontay dantaa sheegan la yidhi. Diiday, diiday, diiday baan sida ka xigsaday buu yidhi. Ya haystaagin daaftoo nafta ha u daraanine dusha soo kor la yidhi. Ha ka yaabeen baan idhi. Marka annagu cawtal dariiq ma nihin, kumana shaqayno. Waxa aan ku wada tusay waa tusaalayaal. Maanaan maqlayn iyo nalooma soo sheegin iyo hadhowba ma maqli karo. Qurba joogtu waxay doonaysaa wasaarad eeya, waayo iyadu waxay gelisa mooyaane waxba kaa qaadan mayso. Iyo waddankan qurba joog baa rangaraysa. Tuug luusara oo halkan ka luusara oo Salemaan Jaamac Qodax oo halkan ka tegey oo luusara aan maalin shaqo tegin ayaa imka Burco iyo Hargeysa inaa casiisaan u taagan oo heryoonisa oo aad ogeydeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay baktigu u laba qadaa kaasoo midho badan ku soo socda. Ya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay doctor Baasha, si fiican baad u dhegeysay maanta. Karkariyana waan dhegeysanayay. Waxaan de kasoo bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaha maaragtay halkii ninkii Gurguurte iyo se koonfurtii baan kasoo bilaabaynaa.
Waaye.
Halkaas waxaa ka socota mashaqo xun baa ka socoto oo Xamar ilaa iyo Gedo 1000 kilomitr ayay isku jiraan.
Waaye.
Waxa uu daabulaynayo, uu gurayo, uu ciidamo ku gurayo ciidankii Soomaalida ee dhallinyarta ahaa ee loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan ama Soomaaliya ay daafacaan ayaa laga horgeynayaa ninkii kale Axmed Geedan Naar isaguna.
Waaye.
Kowde halkaabuu isaguna kasoo afuufayaa, kanna halkaabuu ciidanada ka guraya oo diyaaradaha lagu gurayaa. Kharashkii Soomaalida la siin lahaa maatida baahan, dadka agoomaha, dadka daadku qaadeen, dadka dhibaataysan, dadka Xamar ku baaba'ay, kharashkii la siin lahaa waxaa lagu saxayaa oo la doonaya inaan lagu meel mariyo danta Xasan Sheekh buu doonaya. Kow, taasi waa tu xaaraan ah oo Soomaalidu inay dhinac u wada jeesato, ay arrinkaa ka wada hortagto ayaan anugu ka codsanayaa dee Soomaalida weeyaan inaan dhalinyartaa la isku leynin.
Sax.
Raggan wada madaxa waaweyn le maaragtay kuraasada fadhiya inay dhalinyartaasi afiniirkooga sugaya ee waktigoogu maaragtay maanta u bislaaday ee jaamacadaha ka yimiday ee iskoolada soo dhigtay, nin walaalkiiya dil inaan la odhano maaragtay aan laisku leyn dhalinyartaas, hubka laiskugu wada dhiibo. Waxa waa xaaraan. Culummadu inay ka hadasho weeyaan, dadka aqoonta leh inay ka hadlaan weeyaan, dadka waxgarad kale ee cuqaal iyo nuuc kastaba inay ka hadlaan, dhalinyartaas ha isku leynin yidhaahin. Waxa u wada dhexeeya intaas Al-Shabaab baa meesha fadhiya. Al-Shabaab lalama dagaalamayo, bal ka waran, waa tii ugu daray. Al-Shabaabkii baa meesha fadhiya oo daacdaaca oo dhulkii oo dhan muuskii iyo khudradii iyo wixii oo dhan iska wada haysta. Al-Shabaab looma jeedo. Waxaa la doonayaa kursigaa maaragtay Kismaayo yaalla ayuu Xasan Sheekh ku socda. Ka kalena dee faraha maaragtay booc kuma sitee, hubkiisii buu isaguna diyaarsado, isaguna waa kaa oo halkaabuu ka wadaa. Dee arrinkaasi Soomaalida caqligale ee wanaagsan ee fiican ee soomaalinimo ka dhaxaysa, dhalinyartooda u naxaysa ayaan u sheegayaan u leeyahay, haddii aad Ilaahay garanaysiin dhalinyartaa meeshaa lagu xasuuqayo, kursi dartiid lagu xasuuqayo, waa kala gaara ayaan leeyahay halkaas. Taa halkaa kaga kaalay. Waxaa kaloo meesha aan ka arkayay horta Doctor Dubadow, waxaan dir la yidhaha ina Cigaal baa noo keenay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waxaan dir la yidhaha noo keenay.
Irir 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 buu keenay, irir.
Irir Samaali iyo dir iyo waxaan ajabujeeska. Iminka Habar Jeclaabaaba is haysata, Ciisa is haysta, Gadabursi baa haysta. Maxaa irir nala soo gaaraya? Eeg, irir kuraasidii wixii 4.5 lagu bixinayay ayaa waxaana nala soo galay. Hawiye iyo annagu ma isku mid baana? Annagaa ka badan 100% soo maaha? Hawiye keligii buu cadkiisa iska qaatay, annagiibaa dhir laysku kayidho intaa oo dhan maaragtay Biyamaal baan ahay, kan kalaan ahay, laajabujees baan ahay, wixii oo dhan saa uu ku baaba'ay. Ma arkaysa? Marka waxaa la soo saaray intii uu doonayay commissionkii uu doonayay ninkaasi Gurgurtay miskiidka wax la galay ayuu maanta isaguna soo saaray. Dee waa dad dantiisan wado maareeyi iyo waxan baa dee ka shaqaynayay maaragta wixii dirow ahaa iyagay nagu taallaa taasi. Halkaa naga dhaaf. Waxa weeyaan oo haddana aanu imanay, waa lagii ku sheegayay Ceerigaabo. Meesha Ceerigaabo waxay ku socotaa in yar bay nasiib dadka weliba la leeyihiin. Gaalkacyo waxaa dhex galay ahayd Al-Shabaab baa dhex gashay. Marka daantan markay u wareegaana nin bay kasoo dilayeen, daantan kaley soo gelayeen, sidaabaa la iskugu dhammaan jiray Gaalkacyo. Laakiin reer Ceerigaabo maanta balaayadaaba u yeedhanayaan. Haddii ay ka tanaasuli waayaan, haddii ay walaaltinimadooda iyo dadnimadooda iyo dantooda eegan waayaan, waa la soo dhexgeli doonaa oo nin baa halka kusoo dili doona qof aanay noqon doontaa, haddana qoryaha la isku qaadan doonaa. Markaasi ee Gaalkacyo labadii maaragtay odayaashii maaragtay dhulka ka talinaya ee guddidii maaragtay Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo ee aadu Garxaj Ishaan waanigii kuusoo tuuray, iyaguna nala suga ay lahaayeen. Waa arrinkaas si deg deg ha loo gaaro. Magaalada Ceerigaabo waa inta lasoo dhex galayaan waxay nabad ku joogaan, inta lasoo dhex galayan weeyaan. Maanta waa iyaga dhexdooda, laakiin maalinta ay Al-Shabaab ay dhex timaado ayuu go-oogu gala, ay kasii badanaysaa dhibaatada, ay kasii ballaaranaysaa oo welibana haldoorkoogaa la leyn doonaa markaas.
Haddii ay maanta dadkaasi isku iman waayaan, ay hore arrinkaa u dhamin waayaan, ba-oogii baa soo socday. Waa inay taa ogaadaan. Nabadgelyada iyo macaanka iyo bashbashka iyo jaadka la cunayo yayna uga darina, nabadgelyadooda ha eegtaan oo dadkooda ha eegtaan.
Ha. Sax.
Wax alla wax ka galay bolitik iyo waxaan riwaayadan iyo waxba kama jiraan. Cidna lacag ma siiso maaragtay oo waxan ma tiraahdo.
Ceerigaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland.
Laakiin waa sidaad sheegnay maalin hore aan sheegnay, ayixii tegey qur-aankirtiisii baa meesha dhex taalla. Karkariyana waa kii nin sheegaya meesha sheegaya, ninkaabaa waxa wadwada lahaa. Dee dadka intaa leega Ceerigaabo ku nool caqligoogu waa inuu shaqeeyo, waa inay wax walba iska eegaan, waa inay soo jeedaan wixii waxun ku samaynaya. Ninka maanta la dilo, nin kaloo waxba aan geysan baa loo dili doonaa.
Nacam.
Dhibaatada iyagoonba kusoo noqon doontaa. Waa inay iyagu ay dantooda gartaan, ay waxa oo dhan iska laabaan. Walaa Somaliland bay tixgeliyaan, walaa SSC bay tixgeliyaan. War maxaa inoo dana dantooda waa inay gartaan, halkaa iyagu iska dhigaan. Haddii kale balaaya kusoo saxa. Haddii nimcadda rabbiga iyo nabadgelyada Ilaahay dadka siiya haddii lagu xamdiyi waayo, balaayaa ka dambaysa weeyi. Taas halkaa iyaga kaga kaala. Waxaanu imanaynaa Hargeysa, aanu imanaynaa Hargeysa. Nimankii intaa oo sinadood dee maaragtay sida gofanaha ugu naaxay xoolihii ummadda laga gurayay, islaantii tamaadhaha ku iibinaysa dariiqa cashuurtii laga soo qaaday raggii ku naaxay, maanta waxay qaadan kari laayihiin. Hadda maantaaba la ansixiyey maxkamaddii, soo maanta lagama ansixin?
Ha.
Maxkamaddii maantaaba laga ansixiyey.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin basa cabaadka ka dhacaya.
Ahay.
Way sugi kari laayihiin.
Nacam.
Waayo waxay doonayaan inay sidii uun iska sii ahaadaan.
Ahay.
Marka Somaliland oo la wada leeyahay baa soo socotadaabaa dee dhibaysa oo gubaysa iyaga. Somaliland oo la wada leeyahay ayaa gubaysa oo solaysa oo ku dibadda joogiya ku gudaha joogada.
Ah.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qorweynta beesha Subeer.
Arrinkaas way iska siman yihiin, way iska siman yihiin. Laakiin intii caafimaadka qabtay annagoo ma odhanayna Subeer Awal baa wada xuna. Waxaan meesha ku jira Faransiisku wuxuu yidhaa brebis galeuse buu dhahaa, sax maaragtay neefka candhada leh xoolaha waa laga saaraa, brebis galeuse buu yidhaa.
Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen.
Sax.
Marka dadkii xumaayeed adigu halka soo saartay, mustawaaqihiisa aad soo saartay ee sac gebi leeyaha, wuxuu ka soo hadlaa gudaha, guduhuu ka soo hadlaa, waxa gudaha ku jira ayuu ka soo hadlaa.
Ahay. Ah. Ahay. Nacam.
Isaga ayaa afhayeen u ah xumaanta oo dhan buu afhayeen u yahay. Marka dadkaasi waa inay iska samraan, waa inay horta bal dowladdu dhinacay u dhaqaaqdo iyo siday u shaqayso waa in ay horta eegaan, sugaan. Maxaa loo sii cabaadaya? Waxa loo sii cabaadaya ma garanayno. Dadka Somalilandna maa la wada dareerintay? Lama wada dareerinaye. Wixii meeshan dadka maaragtay ay sharci darrada ay ku joogeen, ay meesha ku maaleen, kuwa dibadda joogeen lacagta laga siinayay masaakiinta laga guro ee dibadda lagaga finaans garaynaye, hoosta halkana ku qornay, ayna joogin, ummadiina u shaqaynay, dibaddana joogaan, lacagta dibadda loogu diray, kuwa oo dhan waa inaan la wada dareeriyo.
Ahay. Hay. Ahay. Sax.
Wixii ummadda dadka wax u qabanaya ee dadka dhex jooga ee wax u taraya waa in shaqadaa la qoro, ummadda loo qaybiya shaqada.
Sax.
Taasi waa halkaa. Waxa ay ka laalaadaan iminka Maayar Mooge ayay ka laalaadaan.
Sax.
Maayar Mooge ninkan Sacdawiilaya ka laalaada. Maayar Mooge Maxamed Moogaa usoo halgamay dalka, oo Axmed Moogaa usoo halgamay, oo tolkiibaa usoo halgamay.
Nacam.
Sac Gabile halkuu ku noolaa isagu markaas?
Dee amxaar buu ahaa.
Halkuu ku noolaa? Muxuu qabanayay dadkani la sheegayo heesaa dhulka lagu soo? Heestu maxay ahayd? Heestu waa tani maanta lagu afgambiyey ee Sool Bari halkeed geynaysaa ay ku soo baxday ee baaba oo dhan kaga dhigtay. Heestu waxa weeyaan borbagaadka ugu khatarsan weeyaan. Waa tii marxuumkii Allah arxame Hadraawiba dagaalka halkuu kaga jiray la ogaa. Soo maad garan?
Ha.
Aas qaranna looma samayn, aas qaranna looma samaynaye, sida qof iska caadiya unbaa maaragta loo aasay. Marka waxa weeyaan dadka waa inaad dadka la karaameeyo oo nin kastaba karaamadiisa la eego. Ninkaa Maayar Mooge markuu meesha Sultiko uu ka qaaday siday Hargeysa ahayd waa la garanayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Anigu 99kii baan tegay Hargeysa. Xumaanta yani berigaasi waxba sidan umaa kala garanayno, reer Isaaq umaanu arkay. Waxa aan maqaaxi khayriyada meelaha ku taalla ayaa hilibgeena noo soo dhigay oo miiskana noogu gogoynayay. Markaabaan war magaalada Hargeysa ma intanunba kaabadii biriishka inaan laysoo dhaafi waa halkaa dugaag baa gale unbaa loodhanayay.
Sax.
Inaana waa xumaan soo raagtay oo soo raagtay oo soo raagtay. Reerkaasi si xun baa loo galay.
Si xun baa loola isticmaalay, balaayaa maaragtay lagu sameeyey, waa lala dagaalamay, in xasuuq badan baa la gaarsiiyey, halkaa baa la gaarsiiyey. Ilaahay baa maanta faraj u keeno, sidii SSC Ilaahay faraj ugu keeno, iyagana faraj u keeno.
Sax.
Iyaguna dee waa inay maanta indhaha kala furaanay, si fiican u eegaan, ay ninkii wax dalka dan u ay wax u taraaya ay wax u dhiibaan. Waayo ninkan Ciro wuxuu ku jiri jiray dowladda, uu iskaga jiri jiray ilaa iyo Soomaaliya uu soo shaqayn jiray, waa nin aqoon u leh shaqada. Marka yaanan la hoos yaacin, koronkortan hoos yaacaysa waa inay ka joogsadaan, waa in laga joojo. Protocol fiican waa inuu samaysto dadka ka kala baandeeya oo wixii dadka wax u taraya maaragtay u soo sheega, wixii kale een maaragtay qaajabujaysana halkan loo leexiyo. Taasi waa halkaas. Ina Abiib bay haystaan iminkana, ina ninkii ina Abiib ayay haystaanoo qarandumiskiibu ku noqday bay dhihi. War Dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad. Yaa u sheegay dadkan Dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad, Soomaalidu way isku furnaanaysaa oo meel kastaa laga imanaya Hargeysa oo shirarka Hargeysa lagu qabanaya haddeed.
Sax.
Dadka ha loo sheego reerkan ummadda xidhay ee ummadda maaragtay otaaska u haystay, ha loo sheego inaa Hargeysa shirarka lagu qaban doono, Soomaali wax dantooda ah in ay Hargeysa u iman karaan ay ku qaban doonaan. In shaahii la dhaafay qofka lagu xidhaayay waa in loo sheego kuwaasi. Marka ay hadal hayaan Soomaalida kale ay hadal hayaan, waad ka yaabaysaa brobagandka siday u yaqaaniin iyo balaayada siday u yaqaaniinna waad ka yaabaysaa.
Sax.
Naagtan la yidhaha, ma garanaysaa, Goosha la yidhaha, gabadhaa Goosha la yidhaha, bikulli ixtiraam waxaan leeyahay reerkaa ay ka dhalatay naaguhu hadalkay wadaan fidnad xun baa ka dhalata, fidnad xun ayaa ka dhalatay. Gabadhaas hadalkeegu ma qurux badna, hadalkeegu ma qurux badna, dad bay isku horgeynaysaa. Waa in dadkeegu ay qabsadaan, ay yidhaahiin dowladda ka joogso.
No, no, ma qabanay, iyagaaba soo daayey, xagay ka qabtaan?
Dee wax fool xun baa ka soo socda.
Dee ha ka soo socdeen, iyaguna qaar bay soo taagayaan iyagaa. Waa caynkaasay ku soconaysaa baashu haddii ay fadhiisan waayaan. Waayo waxaan adiga arkaya sac Gabiile bay qaban lahaayeen, kan kalay qaban lahaayeen, ee Bedmadow baa la yidhaahdaa, waxaan meesha ka nacnacle bay qaban lahaayeen, ma garanaysaa? Iyadoo aan loo dhaarin ayay waxaa wadaane. Bal waxaynu eegaynaa siday ku beexaanto.
Markan uu kuleeyahay cashuurta lama qaadayo, cashuurta iyo hadbixinada markuu leeyahay cashuurta sow iyagu kuma nooleen dadka waxa ay ka qaadeen?
Dee yaa uga futa xun baynu eegaynaa. Eeg eeg, waxaan la cashuurayaba ummadda kalaa leh, soo ma ogid?
Dee haa, inta yaray ku nool yihiin inta kalaa ka badan maaha. Inta weyn baa soo halkaa shishe maaha.
Hahey.
Marka dadkii tiradiiba la isku mahay, annagaa soo saarnuu kuleeyahay, annagaa soo saar.
Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ka war.
Waxay soo saareen iyo waxay sameeyeenba ma jirte. Ha la kala gooyo hubka, ha la kala qaato, waa kii dhulka la isla dhacayay.
Waa run.
Soo maa garan?
Ahey.
Marka waxaan leeyahay Dhegdheer dhimatay, dhulkii waa nabad, war dalka ha loo shaqeeyo, qayladana iska daa, wuxuun baa la cunay haddii la nool yahay. Dowladda ha lala shaqeeyo. Somalilandna way dhaqaaqday, Soomaali oo dhan baa halkaa iskugu imanaysa ku shiraysa, wixii danteedaana way ka raacaysaa, wixii danteedaana way ka raacaysaa. Aqoonsigeygu maantuu dhow yahay. Taa kale waxaan kuugu daray, shalay waa nagii halka ka hadlaynay ninkii mujaahidkii weynaa ee Aadan Allaale ee Dirdhaba lagu xidhay.
Ahey.
Markaan halka ka hadalay markiiba ooda waa laga qaaday. Ma arkaysaa? Markiiba ooda waa laga qaaday. Waxa kale oo la hadlaya
Nasab weeye, nasab, nasab. Ninkaas Soomaalinimuu halgamaya, waa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan.
Soomaalinimuu halgamayay. Waka ninkaasi sidaabuu u halgamayey, waa ninka quraata ee keligii maaragtay City ka soo warramayey u hadlayay, iyaga oo raggii kale ee xisbiga BB da ku jiray iyo dowladda sare raggii ku jiray, xitaa Maxamuud Mustafa Maxamuud Cumar, raggaa oo dhan raadiyo kamay sheegin, raadiyoga Etoobiya lagama sheegin arrinkii xasuuqi ka dhacay gobolka City, laakiin isaga ayaa ka hadli jiray, isagaa ummadda baraarujiyey, isagaa Xamar iyo Soomaali oo dhanba u sheegi jiray. Isagii maanta u hadlayay sidaa ayaa lagu xidhay arrinkaas. War Dirdhaba way wareegtay baa lagu xidhay, Dirdhaba Oromaa naga qaadataa lagu xidhay.
Sax.
Dirdhaba Ciisiya Gurguraa lahaa oo annaka naga dulgeliyaa iyaa lagu xidhay.
Sax.
Marka ragga waxaan la hadlayaa dowladda sare ee ku jira Ciise iyo Soomaalidaba ha noqotee, waxaan leeyahay war dhulkiinnii Oromaa la wareegtay oo dhulkiinnii qaadatay, dee hodhow toole Macno ma yeelanaysiin, meelaad ka soo baxaysiin ma jirto. Waa dhulkiina iyo raggaasi waa inaa ilaashatiin. Dirdhabana hadday naga baxdo haddeeta salaamo. Dirdhaba iyo Hargeysa iyo Jabuuti Xamar way isku xidhan yihiin.
Nacam.
Way isku xidhan yihiin saddexdaaba. Waxaan kaga yaabay Oromada, waxaan kaga yaabay maanta markay ku soo galaan aqal jaarkaaga meelaha bay fadhiisanayaan, gidaafaday kaa qaadayaan, baalashahay galayaan, gaadhigay masaxayaan, markaaba eeg dib uma noqonayaan, way degayaan, ubad bay ku dhalayaan, haddeeta halkaabay degayaan, boroshinkay aasanayaan.
Waa run. Sax.
Laakiin qolada qolooyinka kale Amxaarku iyagu waa boqortooyadii baa nahay bay yidhaahiin, oo iyagu dad sii socdo Maraykan iyo dhul ku hamiye weeyaanoo surwaal gejisan unbay sitaan oo saa ugu tira taagan yihiin iyagu.
Waa run.
Oromaduse waa dirxi, siday kuu soo galaan kaagama baxayaan, way kula tegayaanba.
Nacam.
Ilaa ay dantacgabile gabadhoodii iyo wixii jilkii oba iskii wada guursadaan.
Sax.
Sidaaba u degayan. War Soomaaliyey, Soomaaliya meeshaa doontaba joog, ama Jabuuti joog, ama Somaliland joog, ama Soomaalida kale joog, waa inaad soo jeediin ood Oromada iska eegtiin oo il gaara lagu eego, il gaara la iskaga eego. Intaabaan leehay. Doctor Dubbado waan ku salaamay, asxaabteeni waa salaamay, wasiirkii difaaca waa salaamay. Baryahan mar waa maqlaba.
Sax.
Aniga baryahan igu kacsan tahayoo meeshii baana noo weydaartay. Waa kaade waan jihaatamaynaa hadda annagu jihaadka iyo halkaa before iyo after u fadhinaa.
Hay.
Wixii xun anu Ciisaa, wixii xun walow Ismaaciil Cumar walaa kii kuu doono waan sheegaynaa halka anana xidhana.
Hay. Hay.
Laakiin ninba ninkiisa xun waa inuu farta ku fuquuda. Waa sidaa way jirtaa, waa inuu yidhaah.
Sax.
Eeg, soo ma garan?
Hay.
Halkaa waxaad u joogtaa Habar Jeclay, waxaa ka joog.
Hay.
Habar Jeclay sidaa ma aha, Habar Jeclay dagaalka iska da iyaad halkaa maalin kasta u Annaguna kuwa iyaga xun waa sheegaynaa, oo kuwa Etoobiya ku jira, kuwa Jabuuti jooga, kuwa meeshuu doonaba ha joogo, waan sheegaynaa.
Hay. Sax.
Ilaahay baa sidaana nagu jecel, adeecadeennuna ha noolaato. Waana de uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad umahadsan.
Laakiin intaana ka bixin, waxaan ku yidhi docteerow, karkariya mid buu dee ka yaabo oo halka ku qoslaayay iminka.
Hay.
Taasi waxay ahayd ninkii inanka ahayd, maxaan ku idhahay bay ahayd. Inanka in baa ka yaabay buu yidhi. Haa.
Cajaayib ya mayte eeg, waxa weeyaan wuxuu xaadxaadhanayaa in la yidhaahdo waryaa adigu si wanaagsan buu hadla caynkan, laakiinse isma oga wixii uu ku hadlayay inay duuban tahay oo inagu before iyo after halkan aynu soo gelayno. Maxaan Ciro eegay, wuxuu yidhi Ciro wuxuu waday 300 oo nin, 300 oo ciidana oo Xamar ka yimi oo mushaharka la siiyo any time, any minute, naloo baahdana waanu keenaynaa.
Anu de anu weji kalaan
Tiibaa ku jirta.
Anu imika si kalaan dee u dhigaya arrinkaas.
Tiibaa ku jirta. Aye.
Arrinka si kalaan u dhigayaa, bal yar dhegeyso.
Aye.
Ninkaas waxaan ku oran jiray dad baa daba jooga, dad baa daba joogo, sidaan dheh, sidaan dheh, markaa buu soo kala iloobi jiray. Maxaan ku idhaahey, maxaan ku idhahay buu oran jiro, wax fikradiisa iyo maskaxdiisa aba kumuu hadlayn markaas.
Waa gartay.
Laakiin maanta wixii daba joogee yuuda daba hayn jiray sida dacwada, ma garanaysa? Maanta muu jirin, caadi buu dee iskaga hadlay, caadi nin caadi iskaga hadlay.
Waa gartay.
Marka horena waa la daba joogo, libaaxa dacwadaa dabada ka gujisa, soo maa?
Aye.
Ya. Dabadaa laga gujinayo qoladii yarare maaragtay, uu maaragtay odagu meesha sirdoonka leexsana balaaya wuxuu soo sheegayso sidaa dheh, sidaa dheh, inaan waxaan dheh haddii lagu yidhaahdo waxbaa kaa kala halaabaya.
Haye haye.
Sidaa buu ahaa. Maanta se wuxuu iska noqday sidiisii caadiga ahayd. Eeg, anu lama yaabinba, waa ninka wixii baa ka wixii daba joogay furtada ka gujinaya baa maaragtay malaha ka hadhaan.
Waa gartay. Sax.
Waa kaada intaabaan bay kusoo gunaanadayahay. Waa salaamada asxaabta, adeecadana Allah noo barakeeyaan leh.
Aamiin, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Waa yahay, kaasina waa wasiirkii xeebaha. Waa tan iyadii oo maxkamaddii loogu dhawaaqay. Bal aan eegno.
Wuu ku guulaystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; 2, Maxamed Cumar Geele, xubin; 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, xubin.
War Faaraxoo aan ku ceshano, walaalow.
Waa yahay, taasina waa taa. Waa hagaag oo taa loogu yeedhiyey wax muurana bal sugana
Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen. Hadda waxaa loo dhaqaaqayaa xilligii daldhiska. Anigana dawaadigan xafiiskaygii igu yimi.
Waan iska shaqaysanaya, marka xafiiska ayaan fadhiisanaya markaad iga tagto.
Maasha Allah.
Shaqadayda aan la caawa iska wadanaya.
Baladeeg.
Marka qof kasta oo reer Somaliland, doorashadii way dhammaatay. Qof walba shaqadii uu qaban jiray, hadduu ganacsadaha ganacsigiisii, hadduu maaragtay dowladda u shaqaynayay shaqadiisii dowladda, hadduu ahaa siyaasi danihiisii siyaasinimo, qof walba waa inuu shaqadiisii iskaga noqdaa.
Nacam, waa yahay, taasina waa qodob. Ii kaadi, ii kaadi adeero, ii kaadi.
Maanta nin waxaa laga yaabaa mid wadani inuu berri Kulmiyo tago oo calanka dambe 5 sano kabacdi calanka Kulmiyo uu soo xidho, mid kale oo mataqaana shalay u cud ahaa inuu ka xisbiga cusub ee noo soo kordhay inuu ku biiro, mid shalay Kulmiyo ahaa inuu wadani noqdo, mid shalay Kulmiyo ahaa inuu kah noqdo. Waxaan xisbiyadan waa xisbiyadeyni qaranka, inagun baa wada leh. Waana sababta aad u aragto weji shalay halkaa joogay ama qof siyaasi oo xisbigaa joogay inuu berrina xisbi kale joogo. Waxaan inagun baa wada leh, waa xisbiyadeennii, cid kale lihi ma jirto. Maalin baa ninka siyaasiga ah meel buu fursadiisa ka dhex arkayaa. Marka walaal, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay doorashada inoo horseedo maaragtay horumar, dalkana u horseedo horumar. Maanta inagu codka waan bixinay, inta laynagu lahaana intaasay ahayd, nin walbana codkiisa waa bixiyey. Laakiin maanta mas-uuliyadda weyne waxay saaran tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan inuu ka qaado halka uu joogo oo uu geeyo meel kale oo ka wanaagsan ayaa laga rabaa. Waxaana isagaana u taallaa oo dee aan doonaynaa inuu maanta soo xulo kooxdii xoogganayd ee kartida badan lahayd ee daacadda ahayd adeeg ee dalkan dhisi lahayd.
Simple.
Marka
Taa laga xanaaqaya waa taa. Haddaba waa ii cuur, aniga waxba igama gelin wax la dhisayo wadda, waxba igama gelin masaariifta, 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 masaariifta. Kadabkiingo, kadabkiingo, carruurta iskuulka mata ya waayahay. Taasina waa taa. Ah.
Suldaan, aaladii waan dhex fadhiyaa.
Ha.
Suldaan, waan dhegeysanayay in hantidii qaranka la boo dhawaaqida maxkamaddu ay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan laha loo dhaariyo si hantida qaranku ku badbaado. Suldaan, markaa arrinka Ceergaabada waan dhegeysanayey. Inanka Hinba ayaa xalay tolo doonayay inuu dab ka shido meeshoo lahaa hala laayo. Waxa la yaala wixii ma garanaysaa Ceergaabo ka samaynaya qalqalya. Waxa wuxuu doonayaa intii aan meesha ka tegin inuu sii walaaqada wixiisii aad garanaysay muslimkahay.
Waa garta.
Markaa ummadda wacyigelin baynu ku wadnaa goor gaaban, waqtigeed gaaban. Suldaan, ajar Ilaahay kaa siiye dadka oo adiga wax u sheegay, hala badbaadiyo waddanka inta hadhay, dagaalada iyo colaadana hala joojiyo.
Sax.
Suldaan, markaa waan ku salaamay 100%. Aad baa suldaan mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Bal kii yaraa cabaadayayba halkoo soo hadlaya.
Siyaasiga igu matala siyaasadda Somaliland, Cabdirisaaq Maxamuud, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada Somaliland iyo afka Heego, waxaan leeyahay ku soo dhowow qasriga madaxtooyada.
Waaryaa kii yaraa.
Waxaanan intaasi ku darayaa oon leeyahay madaxtooyada kabahaygii baan ku ilaawe, ha layga soo qaado.
Waaryahay, kii yaraaba waa kaftamaya. Wuxuu yidhi waan ka cararay de, yacni waana soo hambalyeynayaa buu yidhi. Markay wasiisiday yay weerixisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tamaatiyey, qof waktigu tumaatiyey. Bal in maadeerayaal waxayna haysta eega ikhyaaligaasay Hargeysa ku noosha. Inaanu daynay bay moodayaan, aanu daynay bay moodayaan ilmaadeerayaal, inaanu daynay yay moodayaan. Waa yahay, taasi waa waxaynu aragnay Ciroo loo dhaariyey oo loo dhaariyey lahayn maxkamaddii ay ansixisay inuu ninkaasi yahay nin
Baraar ee magaalada Hargeysa.
Sug, sug, sug.
Magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo badiba qoorweynta beesha Subeerawal. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa ka dhacay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale
Isug, isug, isug adeer, isug.
Maanta shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkana wuxuu ku saabsanaa laba qodob.
Way.
Qodobka koowaad, howl adag baa dee lasoo galo, doorashadii baa soo dhammaatay. Beeshu dee waa isugu mahadnaqaysay shaqadii ay halkaa dee ay qabteen, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay siyaasiyiin. Arrinta kale taagan dee waxa weeyaan mustaqbalka dambe dee wixii la yeelayana hawsheedii iyo qorshaheedii iyo taladeedii baa meesha maanta dee lagu hayay. Go'aankuna kolley maanta noqon maayo, maalmo dambuu noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Maxaa la isla dhigay marka maanta?
Waa hada laba qodob un.
Way.
Oo marka koowaad mustaqbalka reerkan dee si fiican loo jiheeyo oo dee meel fiican la mariyo insha Allahu bismillahi kariim. Mucaaradada dee maanta jirta ee dee xisbiga iyaga Kulmiye ee dhisayna oo noqdana iyadana in si fiican loo jiheeyo, qorshaheega dee la galo, intaas waa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto.
Maarta waa waxaan idiin sheegayey. Waxay yidhaahdeen yaan shaqaalana laga taaban oo yah waxa isbeddelka macnihiisu waa maxay? Markaa maxaa isbedelay? Isma ay bedelin miya? Isbedel baa socda khatara oo dhaanjaroosa oo wax wada lahaanshaha, ama xaar ama dhus aday ku taalla, ama subareeyad sheego, ama xabuusho sheego, ama garxaji sheego, ama samaroo sheego, waxbaa la wada yeelanaya moo la kala dhaqaaqaya. Simple, simple.
Asalaamu calaykum Jubadow.
Calaykum assalaam.
Aaladii baan ku jiraan dhex fadhiyaa. Horta waa salaanta islaamka ardi ku salaamay dhammaantiinba.
Salaamu calaykum.
Anigu badin maayo, waa soo gaabinaya. Waxaan odhan lahaaba horaa loo yidhi oo waxaa la yidhi ninkaa hadal badan iyo nin haddii uu hadalkaaga horreeya waxba kuuba hambayn.
Haye.
Marka anigu koonfur waxba odhan maayo. Waa halkaad sheegaysa aad lahayd awr kala guurtay aad lahayd way isku soo noqdaan. Mayna Xaashibu lahaa kii lahaa awr kala guurtay way isku soo noqdaan, laakiin qalbi kala guuray iskuma soo noqdo. Halkaa iyagaa iscunaya, Ilaahay kala qaboojiyo oo iyagoo meel walba argixis joogto, ciidamo isu guranayo meel walba. Marka taa halkaas ducadaasaan ku dhaafayaa. Waxaan usoo gelayaa dadka dee waaba laga xanaaqaya Khaatumo iyo Somaliland ba. Markaan ka soo qaado Somaliland baanu ka hadlaya, Khaatumo ka hadli maayo iyo meel kale maanta ka hadli maayo. Iyo doorashadii ka dhacday. Doorashadii ka dhacday waxa weeyaan ilaa horta horaa uga soo sheekayseene. Waxa la yidhi wasaaradihii gawaadhidii dawaabtiina waa la boobay. Teeda kale waxa la yidhi mushahaaraadkii shaqaalaha waa la kordhinaya. Dabaytana shaqaalaa la qoray baa la yidhi cusub. Baabuurtii iyo bililiqana way ka dhacday. Markii la yidhi shaqaalaa la qorayaa, odaygiina meeshiisi jaam noqotay. Nimankii waa maroro dilaac. Nimankii dadka hagaagsan sheegi maayo, nimankii Habara Ware Sacad Muuse waa maroro dilaac. Sacgabiley baa dumarkii barooranayay teennada rag ku soo darsaday. Meeshaa waxaa ka dhacaya halkaa san ayaan anigu u soo galay inaan kelmada ka idhaahdo. Haddii alaba ku rooyahay waxa weeyaan wareedhe Sacad Muusow, ilma adeer hayaal oo adeer hayaal oo abtiya, miyaydan rag odayaaloo guurtiya meedala mee waaleedi, miyaydan quruun isqabata oo qoon isqabta oo qabiilo isqabata miyaydan ahayn? Miyaydan ahayn raggii talin jiray ee lagu yaqaanay Sacad Muuse, ee nimankii lagu yaqaanay Nuux Ismaaciil miyayna joogin? Mee way joogaan. Maxaa fiya haddaba? War annagaa kursiga fuulo Garxajisa. Shalay Habar Jeclo walaalaheena baa ina saaray oo idi saaray, maantana annagayna saareen. War waxaa Habar Jecla idiin fuulay walaalaheen Habar Jeclo oo Halkaa dagaal ciidan beeleed samayso, ciidamadii qaranka loo diidadoo xabad inankiini uu jaamacad iyo saddex mushahar qaato, oo inantiini shan mushahar qaato, oo ta inanta toddoba meeloodoo masaxaada ay ku qoran tahay, oo 7 milyana ay ku qoran tahay, oo 33 sano ah xeertuu alif ina Cigaal ilaa u naxariistee Uu shaaridi laamidii tolo awalaan ay meeshu ahayd, may ahayd Somaliland, awalaan bay ahayd.
Doorashada madaxweyne.
Silaanya nin Habar Jeclo reer Burcaabaa qabtadoo waydintii falka iyo balaayada u qooshe markuu madaxtooyada galay fororsaday miyir markaasaa ugu dambaysaa biyo cabsiisay. Anagu dumar waxba odhan maayaan, meesha talada idinkuu baa haystay tan iyo habeenkii halkaasu baa la dhisayay. Calankii Soomaaliya la soo baxdeen, maayarkii oo aan Ilaahay wax loogu mahadiyo ah baa wada haysataan, Habar Jecelaa shiikh iyo shiriibtaa wada caadaysaan. Maxay ahaytay warde Habar Jeclo waa walaalahayo, war waa tol, war abaal baanu haynaa, abaalkooday markoodana waa saaraynaa, waa u celinaynaa oo man gun man
Waar maya, Habar Jeclo daro baa kala taagantihiin, daro Habar Jeclo.
Ma kala taagnin.
Dee dhegeysa inaadeen, ee dhegeysa inaadeen.
Hee.
Eeg dadka, eeg, waa loo garnaqaa dadka.
Haye.
Habar Jeclo xusb iyadoo aydan madaxweyne iyo waxba toon ahayn baa xusbi ku wareejisay.
Waay.
Imikana ururkii Kaahabaa la soo saarteen oo 40% Garxajisufoodi oo ururkiibaa xusbi uga dhigteen.
Waay. Waayo kursiga miyaa Habar Jecla miyaa haysata Habar Jecla reer kale?
Dee dhegeyso, eege imika, eege hadday la yaaco ciro dabadeed, dee Habar Jecla unbaa helaysa, ama ha kala hesha ama yaana kala helini. Marka wax abaaloo Habar Jecla idinku hadhay oo idinku leeyihiin ma jirto.
Inaadeer abaalkay nagu ay ku leeyihiin baan sheegayaa. Somaliland oo dhan ayaayna garanayna, annagu aanu garanayno. Waa saarteen, waa dhisteen, inaadeer ina Cigaal waa dhisteen, kan waa dhisteen, guddoomiyihii markiiba waa lagu wareejiyey. Somaliland oo huruushoonaysaa buurta odayaashii ka soo dejiyey, anigu raalli kamaan ahay oo wallaahi.
Amba kamaan ahayn dee oo ka soo horjeedo.
Xeerka doorashaday keeneen, waa bal hadda eeg.
Uga darina nabadgelyadu.
Haa, waxaa la gaal dil gartiisana sii daylaan dubadow.
Haa.
Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi, ma faate?
Haa.
Waa reerkii wadaa inaa codkaaga maqlay baa talo maxaa ku dhacay?
May, waa lagu maqlayaa, wad.
Ah, inaadeer reerkii wabaabaa ka dhacday. Marka waxaa leeyahay war heedhe, war annagaa kursiga fuulo Garxajisa, war Soomaa Cabdiraxmaan Tuur inta kabaa lagala baxa halkaa laga tuura calan Soomaaliyeed sidan baa laysugu kaayo tegay ilaa Dhulbahanto oo cuqdad nagu jirtiyo cudur noogu jira. Miyaad ka maqashay dubado? Ilaah baan kugu dhaashay Garxajis.
May wallah, anaaba Garxaj soo cadhaysano.
Maxaa Reerkan eeg annaga annaga kursigii maanta fadhida cayda annagaa u qalanna oo kursigaa leh.
anaaba anaaba idiin cadhaysano.
Waa laakiin ilmaadeerayaal, waxaan abtiyaal iyo ilmaadeerayaal iyo adeerayaal waxaan leenahay, waxaanu annagu dhigahayagu way qurmeen, waa yaabsanahay. Waa reer Shaxaaq aflagaadada ka daayi. Waar aflagaadada aflagaada maaha waxaanu iyo waxa weeyaan annagu wax dhaqan Isaaq iyo dhaqan reer waqooyiloo sidaa u hadla oo ooyaya maanan arag. Mushaharkiina waa dhammaaday, shaqaalahana waa la soo dareerinayaa, ku biyo cabba, waana la kordhiyey mushaharkii. Kii dhulka xaalaysay 3 milyan baa loo kordhiyey, askarigii 400 baa looga dhigay, shaqaalihii dhowr boqol baa looga dhigay. Waa la soo dareerinayaadoo 35 sanaa cunayseenoo dhulkiinu janno ahaadoo bari baa la dhisay. Dee in adeer macaybaa Hargeysa ka guud dubadow.
Ya.
Ka rara, ka rara.
Dubadow.
Ka rara, ka rara dhe, ka rara. Waxaa ka rari kartaan.
Inaadeer waxay ugu haraan Hargeysa Habar Jeclo xaafado dhan bay ku leedaho.
Ya, maya, hadday ka rari
Xoolaha iyo Garxajisaa soo dejinay.
Maya, adeer dhegeyso.
Isagiibaa kuweyta ka, isagiibaa kuweyta ko Sheekh Madar baa la soo dejiyey. Sidee buu yidhaahdaa Habar Jeclo oo arkaysaa ugu qiimo badan xaafado dhan oo magaalada dabqyada ugu dhaadheer iyo hantida ugu badan le ka guura afka lagu odhanaya?
Haye. Maya, hadday ka rari karaan ha ka rareen.
Dee waxaan leenahay shame on you, annagaa idinka horeynayna, runtaan idiin sheegina. Wallahi war waxaan dadka waa isu midaynaynaa. Dowladda cusubba insha Allah waxaan rajeynaya inay nin sida aad u sheegtay inay Ayuub iyo Madhibaan ugu horraysiiyaan, beesha Sabarroon ku hegsiiyaan, cadaalad ay iyo nin walba cadaalada ku deeqdo. Laakiin waxaan leeyahay waxaan meesha ka socda iyo maayarkana eryanaysaan. War maayarku intuu xaafadaha ka qabtay suuqiina iyo 150-kii iyo kii ka horreeyey midna garan mayno. War waynagu filanta, wayna deeqaysaa, belaayaa idiin yeedhayse. Waryaale, waryaale, raggii waa joogaa, guurtidii waa joogtaa. War dumarkan caayaya ee annaga nacaye, maayarka caaye, reeraha haystee oo annagu garan mayno dhaqan Oromiyo dhaqan annagu biinseed garan mayne.
Waa bilisho, waa bilisho wey.
Wixii 33-ka sano dhulka ku abuurteen garan mayne, waa yaabanahaye.
Maaha
War miyaydan xidid aqoon? War miyaydan xigaar aqoon? War miyaydan afti aqoon? War miyaydan toliimo aqoon? War 33 sanaa shaqaysa, weli looma dhaarin kursigii. Maanta maxkamadii xasilisay.
Haye.
Wabaa cidka soo gujiya qayliya.
Wakaa.
Tuliibaanu tuli walaalahayaanu aanu idinka dhignay, tuliibaanu idinka waxaynay, hiil iyo hoob midna idinkubaana qabin. Kii Cawil Cadamiya diyaaradda afduubay baa disheenoo goor taagnaado wallaahi ee toddobada nida Sacad Muuse u afduubay. War miyaa raggan rag idin dhibanaya ahay? Habar Jecliyo Habar Yoonis bay ahaa rag. Waar waxaa joojiya, idinka yeeli mayno, joojiyo qun yar qaa tallaabada buuli. Markaas halkaa intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay joojiya, ummaddaan uga baxayaa.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Wasaaradahana waa laga soo dareerinayaa ninkii dhimanaya iyo saa Gabilay iyo nin wuxuu doonaha noqdo. Cadaalad baa la rabaa. Waa waxa weeyaan cadaalad darro daba la cunayaa ma jiro, cashuur daba la isku dul noolaanayaa ma jiro, tag dheer waxeeda yeelanaysaa. Midow haddii sidaa la diido oo inaan ku xukumo aad diido oo maanta aad Habar Jecla Garxajis baad u codaysay aad ku haysato, aad sidaa biyolaan ugu liqayso, aniga iyo Habar Jecla waxaanu samaysanaynaa dowlad gaara. 30-ka kilomitir ha idin qaado. Runtaan idiin sheegaya caawa, waan xanaaqsanahay, miidiyahan ka joogi waaye, waan ka jiifi waaye, waan ka yaqyaqsooday, waxbaan ka curi waaye. Waxaa lahaa dowlad gaaray dhisanayna inagu kala kaeya meesha. Haddii kale sandullaad ku toos intaad xukumaysa 33 sanaan aad xukumaysaa Oo aan cunaya oo hadda shaqaale aanan ku siinay.
Nacam, waa siday tahay de, waa siday tahay.
Xaqu waa sidaa. Marka waan uga baxayaa dadka. Haddaad waxaa joojisaana walaalaheennii baynu naho, waa saamaxnaa. Haddaad joojin weydeenna annaga Habar Jecleed ka soo horeyna, ogaada, ogaada. Markaas intaas ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii cadhay iyo wixii xun aan dhimay raalliha layga ahaado, wixii caqligayga iyo naftii shaydaanka ay ka ahaatay ayaan idhi suba ilaacadda iyo haddii aan ku gobiyo, haddaan wax yar dhaafdhaafay cadaadu waxa lay gartaada wixii kuseejisaaye, raalliha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello?
Hello.
Salaam
Calaykum asalaam.
Fiican tahay abti?
Haa, alxamdulilah, ii waran.
Ma fiicanahe. Abti, ani anigu waxaan malay qodob wax kalaad ka hadlaysa, qodobo kale iyo wax kale, laakiin.
Arrinta Ceergaabaan yar ku darsanayaa. Su-aal laban doonaya inaan ku weydiiyo, intaasaan kusoo koobaya, malaa waqti badan baa ku jirta, waa kasii baxaysaa.
Sax.
Horta Ceergaabaas waad la socotay wixii shalay ka dhacay iyo wixii wiigii hore ka dhacay. Wiigii horena saddex qof baa lagu dilay, shalayna afar qof baa lagu dilay oo afartuba dhinteen.
Waay.
Qof dumara iyo saddex nin oo dhaawac u dhintay qaybtood. Horta taas waa taas, laakiin waxaana iyagu isu geysan, cidna uma geysan.
Sax.
Qoladan hartiga maaragtay.
Ah.
Waxaan iyagu horta isu geysan, cidna uma geysan. Waxay iminka horgaladii waxay bedelay odayaal kale koofiyad xun oo hoosaasiyey, oo because meeshu nabadna maaha, colaadna maaha.
Nacam.
Labadaa waxaa u dhexeeyana yacyacood baa la dhahaa, mise qeerina maaha, biseella maaha.
Sax.
Marka laba mid un bay ku dambayn, ama waxay ku dambayn doontaa in lagu kala qaxo oo bisadaha iyo kalaabta ku hadho, ay dukandaaku noqoto, ama waxay ku dambayn doontaa sida ay hadda ku socoto, maalinba 5 iyo 6 iyo 10 wixii layska dili karaa layska dili.
Nacam. Waa garta.
Taa horta waan ka gudbay, xaggaasaan ka gudbay. Su-aashaan ku weydiinayo odayga hadda hadlaya, hadal iga raaco. Berigii 90 iyo dhowrkii ma Dhulbahanta ma cid bay la socdeen? Ma cid habrihii istilaya may dhinac la socdeen?
Kuwan hawdka.
Kuwee?
Kuwa hawdka dee.
Waxaa ka wadaa dhinaca Buuhoodle xagga?
Haa, anigu xaggan kale war uma haye.
Oo yay la socdeen?
Dee waa ciidamo lasoo sameeyo, ciidamo qaran iyo wax lagu sheegayey.
Xagee ciidamada qaranka yimid? Markaasaaba la isdilayay, 93dii baa la isdilayay oo dagaal baa
May afar abti aan joog, mid aan abti u ahay in adeertay dhashay oo reer hagara.
Hee.
Wallahi beer buu ku dhaawacmay, waa lagu tegey.
Yay la socdeen marka? Waxay la socdeen ma xilliga 94-ii iyo 93dii la isdilayay?
May, 94-tii abti iyo shantii iyo.
May, 93dii waxaan ka wadaa macnaha.
Ha.
93dii waa la isdilayay, Isaaq iyo Harti baa la isu dilayay.
Ha.
Sidee haddana 94-tii iyagii u kala raaceen oo dhinaca u raaceen?
Waxaa loo Waxaa abti loo kala raacay waa tii in Cigaal lasoo saaray meesha ee tuur la tuuray.
Hee.
SNM-ta.
Hee.
Markaa eeg, waxay nimanka hartiga soo raacay waxay ka urinayeen, anaa kuu sheegaye, kanaan SNM dhiig la lahayn oo Cigaala. Markaa jaabajaabood baa laysku soo ururiyey, xitay barigiinaasi kuma jirinoo idinkaaba isdilayayoo dowlad iyo wax allaale xitaa Burco dirqi baa lagu keenay, ma garanaysaa? Markaasaa niman Dhulbahanta ahoo abtee kuwan hawdkaa ayaa nin la odhan jiray ina Biden ayaa ciidan haystay markaa.
Cigaa la socday macnaha.
Eeg, markaa ciidanka dhan Meygaagle meesha la imika ay faadhfaadhinayeen, ma garanaysaa?
Ha.
Halkaasay deganaayeen, ma garanaysaa?
Okay.
Markaa ciidan buu soo qoray. Markaa waxaa la yidhi reer hebella intaa ka keena, reer hebella intaa ka keena, ciidan guraan gurahoo dee federaal iyo ay tahay macal Ciise, macal Gabooye, waxaasoo isku jiro ina Cigaal markaa ay ka urinayeen Soomaalinimo oo yidhahdeen SNM-ta baa meesha laga saaray, shaar laydin gashada kale ee dee ciidamo dee maaha guutooyin fara badan oo Dhulbahanteeloo la yidhi Maxamuud Garaad intaa laga keeno, ugaasada intaa laga keeno, ma ahayn in yaroo unuufa.
Macnaha Oo macnaha waa wax kana hadda sheegaysa adoo ciidan buu halkaa ku haystay, ma meeshuu iska joogay markii hore mise Cigaal buu macnaha?
Ma Cigaal baa xitaa dee mishaarka ciidankiisa halkaa ku siin jiray oo markii dambe markii dambe abtiyaashaabaa la heshiiyey, dabadeed xagga kale loogu rogo.
Okay. Oo marka maxay u yiraahdaan iyagu hubkaan kasoo qaadan jiray oo ilaa Boosaasaa noo soo kuwa haddana Qiimo badana.
Waa markii waa marka dambe la daalay, waa marka la daalay. Marka la daalay in ninka lagu yidhaahdo Axmed Mire oo ay weliba dee ay dhasheen oo cuqdad laysu qabo, intuu halkan hawdka ka soo wareegay buu Qurulugudkaa maaragtay ayuu isagoo waftiya marayoo Salebaangaal matelaya, gabadha ilama garanayaan iyagu, aaladina may jirin.
Geel baa loo sii qala. Markaa wuxuu ku leeyahay xaggan aanu sii socday, u sii socda dee isagoo dowladda matelaya, ma garanaysaa?
Haye.
Halkaas abtigii messageka laga soo kala qaato, mise intuu hubka ka qaatay badana xagga kale dee maaragtay Amxaaradu sida nimanka iyo kilar shanaad iyo waxba may jirin, moogtay.
Okay.
Ta dheer buu xaggan ka mariyey. Laakiinse dee abti ma aha guutooyin iyo reer hebelow sidaa imika ku dagaal gasheen dee may ahayn. Ununuf ununuf dee ununuf. Eeg abti, xitaa waxaa ku jiray ma taqaanaa?
Wa ha.
Habar Yoonis baa ku jirta, Isxaaq reerka la yaabo markay maxaabiista tirinayeen meedarkayn.
Ah, okay.
Maaha Dhulbahante, eeg abti, Dhulbahante guutooyina ma ahayn.
Horta,
Waxay ahaayeen, eeg, rag baa la shaqaynayay ina Cigaal oo raggii ugu qaalisanaa Dhulbahante mutacalimiinta Hargeysay ku wada aasan yihiin, soo ma ogin?
Okay, de macnuhu marka waxa weeyaan haddaba anaga soo kuwa kuma jiraan xaggan.
Waa kaa Exactly.
Iyagoo dadkooda sidaa loo geliyay.
Imika soomaad arag waxan miyay ku matelaa?
Ha. Dee markaa kaas cidda muu matelayn because nin calooshiisa u shaqaysanayo unbuu ahaa.
Eeg abti, imika waxay yidhahdaan Abti waxay yidhahdaan.
Waxoogaa yaro ciidanan Magaca guud lama hubin karo.
Abti dhegeyso, waxa la yidhahdaan.
Magaca guud ma la hubin karo.
Waa eeg abti, dhegeyso. Imika waxay yidhahdaan saaqidnilamuu dagaalamin, waa been bay Ilaahay u sheegaya. Dhulbahante Isaaq lamuu dagaalamin bay yidhahdaan, iyo Yamyam iyo Qadwadoon lamay dagaalamin. Cid aydaan halkaa ku dilin qolo kasta ilaa Oromo. Iyagana soo maantay macal Oromaa la socotay ilmo bilisodii.
Abti sax, waan fahmay. Eeg horta abti, iminka horta adduunka adduunkii hore maaha, waa adduun iminka dee xilligaa lama joogo oo xilligaaba waxaa dee haddii sidan oo kale ahaan lahayd dee wax kaloo badan baa jiri lahaa oo af shalay iyo maanta la keeni lahaa sida haddaba loo keeno. Oo waktigu waktigii maaha, laakiin hadda waxaynu arkaynay dee beriga anugu ma garanayo, laakiin anugu dad badan oo Garxajiska ka mid ah wax ka maqlaa, hubkaan kasoo qaadanaynay ilaa Boosaasaa noo furnayd, waxaas anugu ka maqlaa iyagoo dhahaa. Laakiinse kolleyba wixii jiraba way jiraan oo dee dad xilligaa joogay oo nool baa jiro. Adigu waata
Abti, wallaahi baan ku wallaahi waa reer Hagar, in adeertay labaad baa dhashay, isagoo oo dhaawaca yaan ugu tegay beer.
Ah, okay.
Ya.
Laakiin hadda abti, hadda waktigan iminka la joogay dee wax kasti dee la arkayay meel walba social media iyo smartphone iyo wax walba yaalaan, dee way jiraan dad yiri odayaal iyo dad shacaba iyo dad dee yiri, laakiin siyaasad ahaan way ku jireen.
Waa ku jireen.
Oo kan hadda madaxweynaha laga dhigaa ku jiro lahaa ciidanka qarankan taageerina iyagoo Laascaanood wixii ka socday ka socdeen aan arkaynay.
Aniga kule.
Faysal Waraabaan arkaynay oo muqmada sida wuxuu ku hadlayaan arkaynay. Waxaa arkaynay ninkii dhammaan la dhahayay, maxaa la oranayay, suldaanka guud oo direys xidhay oo markii dambe la yiri inan yar buu ahaa. Intaasoo suldaan oo inan yaraa jira haddana direys xidhan.
Hay hay.
Marka dee horta dee waa run abti, kuwo badanoo suldaamo yaryar jiro oo direysna xidhan.
Waa run.
Because dee inta badan suldaamada waxaa kuma degdegaan kuwii dagaalku ku socda degaankooda lagu haystay baan direys xidhan.
Waa run.
Ma arkin anigu suldaan direys xidhay iyo garaad xidhay. Dee waxaas oo dhan anigu taasaan doonaya ina bahalkeeyo because anigu ma garanayo, laakiin sidaan dadka ka maqlo oo iyagoo inta badan waxaa baa maqli jiray.
Abti, ma waxa laysku yidhi? Anigu markaasaan ka soo horjeestay Somaliland anoo ina yar, anaa kuu sheegaya runta. Waayo ma jeceli anigu in deriskayga lala dagaalamo, ama idinka ha ahaato ama Habar Yoonis ha ahaato. Oo dab markii aanu aayaha ku jiray ayaan wax ogaaday, ma garanaysaa? Anigaa taagnaa munaafaqad markaa bilaa aalada bay ahayd, ma garanaysaa? Matalan anigoo kalo imika sarajo kuxaa markaa wuu la shaqaynayay oo wuxuu joogay ina Cigaal buu dhabta kaga fadhiyey. Markaa ragga wuxuu doondoonaya inta lacag laga qaado oo Jabuuti abta, waana meeshuna dee galalow bay ahayd, galalow waxa may ool Jabuuti yaa feedback ayaa samaynaysay alaabta, ma garanaysaa?
Ah, okay.
Markii dambena abti waa kuwan lacagta inugu samaystay suntaa.
Abti waa si wanaagsan. Eeg horta mid eeg, ma nin siyaasiya oo dee isagu Wixiisa eeganayo oo dee ama shilin la siinayo mise sida guud, yacni eeg, waa sheekadu labay kala noqonay. Haddaba soo ma jiraan kuwo hadda soo Axmed Madoobe mid in adeerkiisa looma adeegsanayo? Meesha lama oran adigu madaxweyne soo noqo. Dee kaas waxba ma xeeriyo. Kii shalay uu la socday, hadda Xamse shalay uu la socday Axmed Madoobe, adiga horkii uu soo xulayey wixii xildhibaanada ku sheegayey. Maantana isagiiba caayaya.
Waa gartay.
Because kuwaas xaaraan bay cuneen, damiirna male, diinna male, akhlaaqna male.
Waa gartay.
Mana is ogaba, maba ilowsan yihiin wuxuu shalay sameeyey.
Waa gartay.
Because qofka hadduu xaaraan cuno ma oga wuxuu shalay sameeyey, ama waa qof waalan ama xaaraan buu cuno.
Dee waniga kule. Waa run.
Ha, labada waxba kama dhexeey because Shalay wuxuu sameeyey
Isma oga. Isma oga abtiyay shalay wuxuu sameeyey.
Dee maanta su waxaan ugu hadli karaya.
Dee damiir male.
Dadkaas horta dad caadiya maaha.
Ma aha.
Ta kalena abtiyo, sheekadii haddana Muuse ma waxa soo socda markuu filada galo wuu waashay. Siilaanyaba waa tii Ilaahay naxariistaa lahaydeen, wuu waashay markuu filada gala. Marka hadda Muusena ma soo socotaa sheekada?
Ooyah, ooyah, waa riwaayad.
Muusena hadda ma markuu filada galo isna wuu dhaqaaqay miyaa?
Abti waa qanaayad Hargeysa laga sameeyo.
Soofiya
Qanaayad Hargeysa laga sameeyo wey.
Ya.
Qanaayad Hargeysa laga sameeyo wey.
Dee haddii maxaa diidaya haddii Siilaanyaba la yiri markuu filada meesha galay gurigii Moorgan wuu dhaqaaqay, odayga maanta ugu dambeysay, kana maxaa in lasaa la dhaho diidaya?
Abtiyey, may falin, waxna umay qaban, ma garanaysaa xanuunkan maskaxda ku dhaca ee ilowshiye.
Ilowshiyaha.
Halkanay wallahi ila joogtaa, waa inan Aadan Madoobe, waana isku reer. Laba aabaheed iyo Siilaanyo labadooda hooyaa walaalaa. Xagga kalena waa isku reer. Magaaladan inala degantahay. Waxay tiri way u gashay, way u gashay. Wuu i garan waayey adeero caynkan caynkan. Markii dambe aan aabbaha iyo hooyaday u galay bay tiri, ayuu garta. Markaasuu ii soo fujiyey bay tiri, kuwii boori gaadhada ayo halkan ii tuban oo dee raaskooda jilibaabkii baan ku intan suun soo qaatay baan lacagtii ku xidhay. Mise tiri beri buu ila ballama baan ka baxsaday bay tiri.
Marka anugu waxaan u malaynaya sheekadaas soo socotaa in la dhihi doono Muusena ma ahayn wuxuu sameynayay, ma ogin, waa lagu shaqaysanayey, waxaasaa soo socda.
Abtiyayna Kaahin ma dhegaysatay? Abtiyayna Kaahin ma dhegaysatay dee siduu u hadlay?
May, ma dhegeyso.
Inna lilaahi.
Ma dhegeyso hadda.
Imika nin baa ka hadlaya, wuxuu yidhi markii hore dad baa dabada ka waday buu yidhi, imikana isagii caadiya idinla hadlaya. Filimada Hargeysa laga matelo, bal waan doondoonaya, waan kuu soo diraya, waa isku sida uu nabadgelyada ugala hadlayo. Ha la istaayiyo. Hadda waa ninkii isu soo ururiyey ee isku kan xidhay ee yidhi yaan xabad idinka kala hadhin.
Marka hadda maxaan ku yidhahdaa miyuu daaye si caadi u hadlay?
Caadi buu hadlayay. Maxaan ku idhahdaa? Kumay jirin. Maxaan ku idhahdaaye? Kumay jirin.
Okay, marka abtiyow, sheekadaas amayna soo socoto, laakiin Siyaad Barena waa si la yidhi gaadhaha la dhacay, waxba mu ogeyn isaga laftigiisa.
Aha, abti, aha, wallaahi. Oday Oday yaroo cidagala ah dowladdii Siilaanyo lagu hor waa ninkii ugu horreeyey ee dowladda Siilaanyo xidhay.
Hadduu gaarigu la dhaco.
Waxaa la yidhahdaa Boqor Raabi ayaa wuxuu yidhi Siyaad Barru maamaadu soo qaatay, wuxuu yidhi 1986kii ayuu accident galay madaxweynihii Siyaad Barre.
Hee, 80 iyo wax kulli baa umaleen.
Waa 86dii, waa markuu ka soo noqday abtiyay Jabuuti ee Etoobiya la soo heshiiyey. Dabadeeto wuxuu yidhi markuu shilka dhacay kadib maskaxdii baa wareegtay. Ciyaal iyo dumar baa markaa madaxtooyada ku shaqaysanayay. Siilaanyana buu yidhi maalintii la dhaariyey maskaxdaa wareegto, ciyaal iyo naagaa ku shaqaysanaya. Araariyu baa gurigiisii u daadatay gowdhe. Way la kaceena, way jiiteen gowdhe, beriyuu xidhnaa. Marka ninkaasa inoo sheegay.
Sax. Dee waxaa dee saasay noqonaysaa, isagaaba gaadhi la dhaco, liir gaadhaha la dhacay Sacuudigu in badan lagu daweynayay iyo damba dhaqaan wixii daweynayay dowladda iyo shisheeyaa waxay ku dawo khalada siiya maynu garanay Soomaalidu dhakhaatiir male. Marka calaa kulli xaal abti khayr insha Allah, waqti badan baa ku jirtaan u malaynayaa. Khayr insha Allah, sida Alla ka dhigay noqon doontaa insha Allah.
Maya. Abti, Ceerigaabo maxaad odhan lahayd? Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Abti, Ceergaabo.
Abti, anigu nimankaa maakhiriinta maarata.
Ceergaabo sida u muuqato, maya abti, siday u muuqato eeg, anigu.
Markii hore ma garanaysa dhowr bilood ka hore sheekada ku socotay sheekaan kuu sheegay marka Ma ku noqnoqon because Abti meeshan waxbaa ka soo socda.
Waa run. Raggeedii. Waa isku hursante.
Sida muuqata shalay adiga arkaya abti fiidiyoyadii la duubayey, wixii lagu hadlayey, dadkii lasoo weeraroo la laayaa la xidhay haddana.
Huur baa ku jira, huur. Bal ka war.
Kuwii wixii ku hadlayey ee lahaa guryaha dumiya, booba, wixii dee inkastoo meel kasta wax xanuunsan joogaan lama soo qaqaban. Anigu meesha anaa abti ka imi, anaa garanaya.
Waa run.
Ayaantii horena dadkii ehelkii ani dadkaas dadkii hore ayaantii hore dhintay ehelkaygii bay ahaayeen, dadkii ehelkayga ba ahaayeen.
Waa gartay. Waa run.
Ninkii dhintay iyo gabadhii dhaawac ahayd iyo gabadhii kale xitaa. Marka calaa kulli xaal abti dadkii marka meeshii wax ka dhacaan nimankii askarta ee jiridaa imanaya, xabad baa dadkii lagu furaya.
Bal ka war.
Garatay? Xabadan dadka laynaysa waa xabadan ay nimankan askarta lagu sheegaya furayaan.
Sax.
Taa horena aniga ehelkaygii dadkii walaalahay baa joogay oo dadkii markii meydkii wixii loo tagay xabadii iyagaa ku furay.
Bal ka war.
Iyagaa xitaa kuwa xabadda ku dhici gaadhay aniga ila dhashay meesha joogay.
Waa garta.
Marka dadkii noocaa sameynaya waxaa ku hadlaya ati labana xidxidhin labana qaban jeele lama geyn. Kuwii lasoo weerara haddana inta la xidxidhay la laayey. Marka meeshan abti waxbaa ka socda, meeshana wax badanaad ogeyn aduu kama iman, anaa ka imi baa jira. Dadkan kuwan hartiga sheeganaya odayaal baa horgalladii bedelay nooc kale ah oo la yidhaahdo cimri tege ceeb ku sagooti magacooda la dhahaa. Wallaahi waa run abti. Kuwana waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo lixashada la dhahaa.
Bela gudegtay.
Kuwana waxaa la dhahaa magaca hadda kuu sheegay, labadaa magac bay kala leeyihiin.
Waa gartay.
Horgalladii berigii horena dadkan hub baa haysteen, hubkoodii horgalladii baa ka ururiyey.
Waa run.
Because hub ma haystaa, waa shacab.
Waa run.
Marka shacab markaa tahayna dee waxba ma qaban kartid.
Waa run.
Ma garatay? Iminkana horgalladii odayaashaasaa bedelay. Xitaa mid ma xusuusataa iminka waa la haystay mid oo askari ah oo cunkushaysan oo xagga Warsangeli ka yimi oo meel Xingalool la yidhaahdo bihii dooro Xingalool iyo xaggaa ka yimi oo mar hore had hadli jiray, ma xusuusataa? Oo calamada xunxuna sidataan iyo waxaa.
Haa, waa ka haystaba dee Ceergaabo.
Kii waa la haystaa hadda, moj ma la xidi doonaa, ma xilkaa laga qaadi doonaa? Kii waa la haystaa.
Waaye.
Waxaa la huwantiisuu la shaqaynayaa iyo waxa la horgal ayaan daranaa.
Innaa lillahi.
Marka abtiyow, Meesha wax badan baa ka soo socda, wax badan badan.
Abtiyey. Abtiyey.
Marka abti insha Allah sidaa la ka dhigay kolley noqone.
Sax.
Abti alla maca waa mahadsantahay waqtiga badan aad siistay. Insha Allah khayr badan baan kuu rijiyey fi amaanillah.
Jazaak Allah khayr abti. Waaye, wallahi darwiishada way taxaamad ya ninkii horgale siduu baaye, horgale siduu baayo kii Warsangeli baa dhakada laga saara.
Allahi tacaala wabarakaatu. Sultaan Dumar Qaale.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Abti waa ku salaamay, aaladana waa salaamay. Waxa weeyaan orda Ceergaabo ayuun baan isla taagayaa, caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wallaahi nin weyn baan hayo, waa laga qurux badan yahay inuu yidhahdo belaa dhacaysa iyo maxaan ku yidhahdaa halkana wax marayeen iyo halkana iyo sidan ay u socotaa. Isna xaqiiqdu waa lama taabtaan oo inaan daaha ka qaado wixii jiray iyo sida wax u muuqdaan iyo kareeyi ahaan waa daruuri oo waa lagama maarmaan. Maan idhaahdeene danta iyo waayaha tegi. In badan baanu nabad ugu baaqnay dadka ehelka isdhalay ee wada nool. Shaloo u dambeysay erey weyn baad halka uga tuurtay oo aad hawada u marayso oo tiri weligiinba islaaya ama isbaabi'iya, isku duula, reer reer qabsan kara habay yaraatee ma jirto, magaaladiina unbaa ku baaba'aysa. Wiilal badan oo aad jeceshihiin iyo gabdho badanna waad ku waayi doontaan. Hadhowna markaad isku barbardhacdaan baa caqligu idiin soo noqon doonaa. Been maaha. Walaa Warsangeli baan qaxayn, walaa Maantaan qaxayn, walaa Horjalaan qaxayn, walaa Habar Yoonis baan qaxayn, ama si kale haddaan u dhigo, ama magaalada Harti baan la wareegi doonin ama Isaaq baan la wareegi doonin. Dad uun baa ku go'aya oo ku dhiman doona. Ilaahay ducada lagama quusto, lagama daalo, mar walba gacmahaan kor taagayna. Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaan leenahay. Berihii hore waa la isleyn jiray, waxbaa mataqaanaa ay dadka kala gaari jiray, si wanaagsan baa misna loo dhamayn jiray. Laakiin Sanaag waxaa ka khaldan inay maamul ku tiirsan tahay iyadu iyo inay leedahay xeerar u gaara oo xeerar beeleed la yidhaahdo. Xeerar beeleedkii ayaa laga dulbooday, kabacdina weligeed ma xasilayso mana hagaagayso ilaa lagu soo noqdo xeerar beeleedkii iyo tiirka u ahaa oo ay dadku mataqaanaa Dadka gobolka Sanaag kuwa magaalada Ceerigaabo dejisteen oo ku dhaqmi jireen, laakiin hadduu maamul yimaado, ilaahu maa la keeno diyaarado lagu duqeeyo, waxba ka socon maayaan, kana hirgeli mayso.
Exactly. Caqligaa la Waa qodob.
Run ahaantii caawadan la joogo xaqiiqa, anugu nin reer Ceerigaabo baan nahay, nin reer Sanaaga baan nahay, hooyada baa ku nool, adeerada baa ku nool, walaalahay baa ku nool, abtiyada oo iyaguna Muuse Ismaaciila ayaa ku nool, oo maxaan ku idhahda dadkaygiiba oo dhan baa ku nool magaaladaas. Wallaahi caawadaas aan kuu sheegayo aad bay u xun tahay magaaladu, aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay. Xaalad aan wanaagsanayn baa ka jirta, xaaladaas oo ah dadkiiba waxaa moodaa inay galeen attention, digtooni wax la yidhaahdo iyo diyaar garow. Haddaad maqli jirtay markii Tukaraqa ciidamka maamulka Somaliland laga soo kicinayay inkiisi iyo wax la dubo iyo hayaydii Caawa ka taagan, sidoo kale caawa ka taagan oo waxa weeyaan qofkaa teleefon wacdaaba wuxuu ku leeyahay may waa kayu baa lagu jiraa, waa la shaqaynayaa, waa la ordayaa, oo maxaa baasoo laga shaqaynaya, ma dadkii dhaawacyadii iyo wixii mamay dhaawacay.
Haye haye.
Dadkuba heegan bay galeen oo ciidan baaba wax loo diyaarinayaa saad iyo mataqaanayey. Waa siday tahay, ilaahay ba midhaa waa kala qaboojin karaa oo ajar laga sii maaha mataqaanaa in la yidhahdo waxba halka baa keenaysaa. Waa xaqiiqada ka jirta. Dadkii heegan bay galeen, ciidamo gudaha ku jira iyo kuwa soo geli doonaba mataqaanayey saadkoodii iyo heegankoodii ayaa la diyaarinaya magaalada gudaheeda, shaqadaasaa ka socota. Arrinka foosha xun oo isaguna dhacay wuxuu yahay magaaladu cusbitaallo waaweyn bay leedahay, qaar maamulka ku magacaaban dee la odhan karo dhakhaatiirta dowladda, waaba ka xanaaqayaan hadda dadka hartiga aan kasoo jeeda ayaa jira oo dadka la geyn jiray. Dadkii hartiga ahaa ee dhaawac ahaa nin walba guriga hoostiisa ayaa lagu dheeya oo u yaala, oo aniga dadkaygii ka mid yihiin iyo ehelkaygii markhaati madoonta ah oo ah waxaanan iska odhanayn ay tahay oo haddeer ay guryahooda jiifjiifaan oo loogu yeedhay dadkii tolayay iyo dadkii rasaasta ka saarayay. Nin walba gurigiisa hoostiisa loogu yimi oo halkaas kii neers garanayay, kii dhakhtar garanayay, waa la kala dhintay. Arrinkii meel xun buu gaadhay, xaajo way dhabaqday, xaalkuna waa dheeli rogan yahay. Dhinaca kan maamulka SSC Khaatumo ciidamo badan ayaa kasoo baxay oo soo wajahan. Dhinaca kale maakhiriintii waa arkaya, iyaguna waa soo socdaan, laakiin wax danabaa ku jirin. Haddii aan olaba maanta hala soo galo, hala laayo, dayaa la laynayaa. Anaha beri xige beri bayna ka bilaabanaysaa. Dadka xaafadaha horta ugu horreyn baaba'aya oo laisla jiirayaan waa xaafadaha hartiga. Goormaa la gaadhaya kuwa Isaaqa? Waa in dadka maskaxda shaqaystaa oo miyirka iyo ilaahay u soo celiya ammaanka. Marka taa lasii baabiya, taana loo tegaya oo la baaba'aya, dad badan baa dhulka hoos mari doona. Ilaaha waxaan weydiinayaa inuu ummadda kala qaboojiyo. Saaka magaalada dad israsaaseeyey oo badan oo iska hor yimi may jirin, marka laga reebo raggii shalay go'ay ee hartiga ahaa oo xabaalaha lagu aasayey ayaa waxaa u tegey baabuur maamulka oo iska kormeerta oo adigu dee shaydaan waday iyo wax waday garan maayo. Dadkii xabaasha joogay ee taagnaana waa huwiyeen, rasaas bay waddanka kaga qaadeen. Tusaaleaan ku siinayaa nin xabaal jooga oo madaraq haysto oo qaduun haysto oo qof iil dhulka dhigaya oo qorina garabka u sugan yahay. Warbal ilaah baa kugu dharshay xaaladda magaalada Ceergaabo say tahay. Gawaadhidii meesha timi oo soo agtaagtay iyagana dee wax waday garan maayo, rasaas baa wadda lagaga qaaday, way carareen oo markiiba way noqdeen oo way tageen.
Dee maxay ka doonayeen? Ilay webi ka laayeenoo way aasanayaan, maxay ka dooneen?
Waa su-aasha isweydiin le.
Maxay ka dooneen? Fidmo, fidmo, fidmo ayay wadaan, ka wadaan wali nimanka Isaaqa ka dhex wada, anaa kuu sheegay.
Wallaahi marka Isaaqa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, de waa dad badan, waa dad qarana, waa ummad aad u fara badan. Waxa weeyaan inta yar ee qurmisay waataad arkaysa shalay kiliibyadii la dubayey, meeradii la jajabsanayay, qaar annagu aanu leenahay faamilkayga ayaa kamid ahaa oo kamaradii halkaa lagu soo qabanaya dadkii dhaawac ahaa laga qaaday.
Hay hay hay, kamarada aan kula xisaabtamaynaa haddii la doogay.
Waa wax la isaga iman doono. Marka beeshii Isaaq oo dhan ma aha waxay ku wada socotay ee in munaafiqiina oo maamulka ceebta u weyni.
Dee waa ina maamulyo Waa bara saabka kii yaraa biciido.
Waa la khaarijin suuqa hooseba hadda cidima soo gasho oo lagaba kala haajirba. Marka dadkii ay laayeen laysma lahayn dee raggan xabaasha jooga oo wax qodaya, bal hadda soo mataqaanaa kormeer iyo in baabuur iyo tiradooda iyo cadadkooda iyo waxaan isbiya basaaska la yidhaahdo. Iyaguna dadka geedadkaa la saaran yahay dushiisa, aqalada daaqadahooda la iska soo tooganayaa, rasaas baa la huwiyo ooda lagaga qaaday. Laakiin isku noqday oo waxaa la yidhi dadka aad xabaalahooda aad ugu tagteen oo rasaasta idin soo huwiyey, waxa weeyaan ciidamo maamul kuma soo duulin marka oo uguma iman. Suuq hoose ciidamadii waxay yidhahdeen saaka qolo badan oo hartiya intay gobolka tagteen hala ka qaado ciidamada magaalada dhex yaala. Waa laga qaaday, iyagana dib baa looga qaaday, oo inkastoo caawa maqribadii lee sheegayey Dhowr gaadhi, dhowr 20 gaadhi oo suuqan hoose cidhifkiisa halka dee dadku guri walba guri baa ku qabsan. Hadda guri kasta guri baa ku qabsan oo lama oran karo magaaladu waa maxaan ku dhahay dee daandaana, laakiin isna suuqa oo kale santarka waa la wadaagaa. Inkastoo caawa ciidamaa la keenay saaka, ciidamada dib baa looga qaaday suuqa Hartiga. Xawaalahana waa taasoo rasaas oo lagaga soo qaaday. Ta kaloo kasii xun waxa weeyaan gaadhigan qabaalka Cabdibilaha ah, haddii aanba qabyaaladeeyo oo caadi wadnaha ugu dhifto dadka saaran.
Ha.
Dadka saaran waxa weeyaan gaari kasta oo qabaala inta qof oo saaran waxaa laga yaabaa toddoba habaryoisa, toddoba Dhulbaanta ah, may Dhulbaanta shan Dhulbaanta ah, lix ama toddoba sideed Warsangeliya, in Habar Jeclo ah. Dadkii baan isu muhur fayoobeyn gaadhiga maamulku sheega ah wada saarnaa oo kala baxaya oo isbaalkaynaya. Meeradahan la jabsanaya waa la wada biliilqaysan lahaa, alaabta waa la wada qaadan lahaa. Dadkii baa qoryihii isku soo jeediyey. Wiilasha hadda shala la xidhxidhay, saaka lasoo daayey, badankooda waa lasoo daayey, waayo waxaa la yidhi xaajadaa nabqaysa. Rag badan baa lasoo daayey shalay oo Warsangeli leh oo Dhulbaanta leh ilaa saaka lasoo daayey ayaa jira. Waxaana loo soo daayey si arrinkaasu mataqaanaa xoogaha sidaa loogu dejiyo. Laakiin magaaladii wallahi wax walba ka filo, wax walba ka filo. Ilaahay baan u weydiinaynaa, hawadana waanu marinaynaa, nagama go'aan dad kale in Ilaahay kala qaboojiyo. Laakiin Suldaan Dumar Qaalo hadal jilicsan waa liide, daad ayaa kusoo socda magaaladii, daad kalena xaggan ka tegi doona hadhowta oo gobolada tan galbeedka oo ka aadi doona, kabacdina halkaasi labada daad isku duqeyn doonaan. Hadalka muhiimadiisu waa intaa in magaaladii la kala fadhiyo, qolo kastina ay hubaysan tahay. War qofka suuqa maraya, dukaanka ninka aad ka iibsanaysaa kiilada sokorta ee marfishka hoostiisa u yaala, maxaa markaa jira oo isu urfiyey? Maxaa ma jira?
Cajaayib.
Maxaa ma jira? Wax lala yaabo weeyaan. Abtiinahaasaan kusoo koobayaa.
Jazakallah khayr abti.
Odayaashii qaylin jiray ee halkaa kasoo qaylin jiray ee hambalyada dirayeyna waa mahadsantihiin oo hambalyo waa la diraaye, hambalyo waa la diraaye. Waatan ciidanka kasoo baxayaan meeshaad hambalyada kasoo dirayseen oo ay soo socdaan oo heeganka soo yihiin, sidee xaal noqonaya?
Waa garta.
Midda kale, hal magaalo baran baa waxaa ka hadlay odayaal hambaliyeeyey maamulkaas. Waa waxaa la yidhahdaa qawleystayaal ama ilgushub ama kushub ama kashub, dilaaladii gruubkii loo oran jiray weeye. Sida maalin goortaana kasoo wareegin ayaa gruub kale ka dhex hadlay. Bal waayo timihiinu dhan ha u xirmeen idinkana Warsangeli oo khayr baan idiin rajaynaynaaye oo idinku isa soo afkarta. Qoladan wax cunaysa wax u baahan caadi isaga saaro, iska aamusiya ama caadi dee mataqaana ay usoo wada hadla. Marka xaaladdu abti saasay u cakiran tahay oo u dhabaqsan tahay, waana dheeli rogan tahay weliyi bilaya talle. Wax walbana ka filo ilaa beri ilaa 3 ilaa saa dambe wax weyn ka filo magaalada Ceerigaabo. Ilaahay saa qabooji.
Aamin, aamin, aamin.
Waana lagu soo baxay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Jazakallah khayr. Waa maqlaysaan reer Ceergaabo wataa. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.